Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada meel walba joogtiin. Waa Duqbilow Kabloo Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa, mataanaha Xasan Gure, saaxiibkiis Qarasho dariskiis. Fadla soo dhowaada, sii share garee meel walba joogtiin. Maasha Allah, maalmahan waa ka yar maqnaa. Oday Cali waa ku salaamayaa, maasha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Okay, maalin dhaweeto Saturday-da hadda aan soo dhaafnay tii ka horraysay, magaalada Minneapolis dhibaata ka dhacday. Wiil Soomaali ah yaa sidii horeba idaacadaha ugu jirtay asagoo ciidanka booliiska Cabdiraxmaan Baasha. Soo dhowaada, fadla sii share gareeya insha Allah hadduu la yidhaahdo. Maanta waxaanu kala baranaynaa oon rabnaa inaan ka hadalno oon idin ogeysiiyo oon idin tuso Soomaalida cidda wax u qabatay, ciddaan wax u qabanayn. Maasha Allah, Maxamed Nuur wiil Soomaali buu ahaa, taarikh nololeedkiisa inta badan ku qaatay gobolka Minnesota, ku noolaa, aabba ah, wiil reer dhaleen ah, kana tirsanaa ciidanka booliska Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, magaaladiisa Minneapolis. Saturday-da Saturday-dii ka horraysay yaa waxaa dhacday in shaqaaqo ay ka dhacday waddo la yidhaahda 51-ka iyo Waabasha, halkaasoo naag ku dhimatay oo xabadda booliska ay ku dhacday. Wiilkii shaqadii baa laga joojiyey qaab aan horay Soomaalida. Xadiis Sulaymaan, soo dhowaada. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaanu baranaynaa oon rabnaa inaan idin ogeysiiyo dadka bulshada Soomaaliyeed ee dooratay, dadka wax inoo qabtay, dadkan wax noo qaban, ayadoo qabiil uu ka maran yahay baasha. Maasha Allah, wiilkii waxaa dhacday inuu gabar xabad kaga fakatay caddaane, arrintii loo beddelay ethnic. Website-yada iyo jaraa'idyada ugu waaweyn caalamkana ee magaca Soomaaliyeed ay isku dayeen inay dhulka la galaan, community-ga Soomaaliyeed ee Duqbilow iyo kaadiriinta kaleba ay ka dhasheen inay dhulka la galaan. Maasha Allah, xaggan baan ka hadlay. Fadla soo dhowaada, sii share gareeya. Xaggan baan ka hadlay ayadoon qof Soomaali arrintaa uusan ka hadlin, idaacadaha ay wax qaab daran inaga qorayaan, luuqadda Ingiriiska ku hadlayaan. Jawaab kulul bun xaggan ka bixiyey. Maasha Allah. Okay, jara'idyada qaar oo sida hadda mid Ingiriiska ka soo baxo, Daily Mailka loo yaqaano, ooy Soomaali badan waraysi siisa wiilka arrimihiisina ee ka hadlaysay way jirtay. Maasha Allah, inkastoo rugcadaayaal siyaasiyiin Soomaaliyeed oo waddamadan aan ku noolna wax la qaybsado waxna fahansan loo jawaabay, Duqbilowna u jawaabay, laakiin kuwa xunoo fara ku tirishe oo aana xishoonin oo caadaqaatayaaleh inay jaraa'idkaasi ay waxyaabo qaab daran warbixin aan loo baahnayn ay siiyeen, waana cambaaraynaynaa. Soomaaliduna way baratay, magacyadoodana waa la soo bandhigo, bannaankaa la soo dhigay. Waannu sheegsheegi doonnaa, ummadduna way baran doontaa. Dadkani Soomaali baa la yidhaahdaa, waxayna ka yihiin Soomaali American bay ka yihiin. Qabiilkooda community-gan waxaa la yidhaahdaa Soomaali, Soomaalina waxay ka yihiin Soomaali American. Waka luuqaday ku hadlaan way jirtaa af Soomaaliya oo tana anay ku hadlayo. Luuqadda second language-koodana waa Ingiriis. Okay, Cabdi Warsame waa halyey Soomaaliyeed weeyaan. Halkan baan ka sheegay oon ka caddeeyey. Waxaan idhi wiilka maanta Soomaali u kaco oo xilna u hayo, ee maanta Soomaali intuu ka soo dhex muuqdo idaacadaha, luuqaddana Ilaahay uu baray, ee Soomaalida macnaha ee khaladka community-gan laga gelayo, ee ma garanaysaa ee ceebta iyo barbagaandhada laga fidinayo, wiilka maanta inoo kaco jara'idyada idaacadahaas runta u sheegoo yidhaahda, "This is not a Somali problem, problemkan waxaa weeyaan waa police problem," wiilka yidhaahdo ayaa maanta Soomaali u hiilinayaan idhi. Moogtahay Maxamed Nuur anigu qabiilku yahay ma aqaano, cidduu ka dhashay ma garanayo, qofuu yahayna ma aqaan, laakiin shakhsiyaddiisa ayaan garanayaa. Asagoo waxaan aqaanayay guryihii meesha iisha guryihii muxuu ahaa apartment-yada ka shaqaynayay. Isagoo waxaan ogeyn booliise, isagoo Karmel aan ku wada shaahaynaan ogeyn. Maasha Allah, qabiilkuu doonaha ka dhasho Cabdi Warsame, maasha Allah, maanta kartidiisa iyo ragnimadiisa ayuu bartani ka muujiyoon daawanaya. Halkaa intii aan ka sheegaya ee niyadaydiiyo Soomaali badan ka dhex guucaysay yuu bartaa ka sheegay. Bal dhegaysta, wax yar baan idin tusiyaa. Gabar kaloo waxaa jirta iyadana inoogu jirto xilka state-ka inoo hayso oo la yidhaahda Ilhaan Cumar la yidhaahdaa jirta. Fadlan soo dhowaada, sii share garee si ay dad badani wax u ogaadaan waxna u fahmaan. Intii aan rabnay inaan maqalno oo caalamkaas loo sheego, Cabdi Warsame wuu sheegay, waana uga mahad celinaynaa. Waana wiil Soomaaliyeed, waana inta Luuqadda afka Soomaaliga aan rabnay in Ingiriis loogu bedelo.
The community, The media, thank you for coming today to the heart of the East African community.
Dhegaysta. Dhegaysta.
Just one week ago, our city of Minneapolis was torn apart by the tragic death of a woman by one of our Minneapolis police officers. Justine Diamond's death is a tragedy, and when we must do everything in our power to find the truth of what happened. It is our moral responsibility to demand justice for Justine and her family, and also to advocate for police reform. Since Justine's death, there has been an intense focus on Officer Noor, blaming his actions on his race, ethnicity, and religion. Former Congresswoman Michele Bachmann insinuated that Noor might have shot Justine for
Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Naagta oo hadda uu ka hadlayo kursiga way lose garaysay. Kursiga Congress woman ay ka mid ahayd waa lose garaysay. Bahashanna maalinkan halkan ka hadlayay Maxamuud Nuur, Maxamed Nuur, waxaa weeyaan dembigiisa iyo dhibaatada u geystay iyo arrinta halkaa booliska ka dhacday waa arrin u baahan in la baaro, xaqiiqda dhabta ee jirtana bannaanka la soo dhigo. Hadduu wiilkaasi uu dembi uu galay oo gabadhaasi uu xaqdarro ku dilay, in sharciga lagula xisaabtamo oo aan bulshada la kicinin. Okay, maxaan idhi maalinka halkan ka sheegay? Waxaan idhi bahashani siyaasad ayaa la rabaa in loo bedelo. Dhegayso, Cabdi Warsame, maasha Allah, maanta Soomaalinimo iyo kartida bulshada communitiga Soomaaliyeed ee Soomaali American afkooda iyo magacooda ayuu maanta ku hadlay, uu ku difaacayay. Maasha Allah, annagana goohodkaasiin. Naag ayaa jira idaacadda soo fariisatay, Congress woman ahaan jirtay, laakiin hadda aana wax xil aan ahayn. Arrintii halkan aan ka sheegay bayna halkan ka dhawaajisay, siyaasad bayna u beddeshay, communitiga Soomaaliyeed bayna ku soo leexiso. Waxay tidhi arrintani culture iyo dhaqan iyo diin buu wiilka naagta u dilay bay tidhi. Maasha Allah, Cabdi Warsame oo isaga city councilka ka tirsan ayaa ka jawaabay arrintaa iyadee. Annaguna haddaan ka jawaabaynaa oo runta sheegaynaa. Habarta way weyse kursiga, mana ku soo noqon doonto Congress woman. Xaafadda annagu aan ku badannahay ee Soomaalidu ku badan tahay bay ka soo geli jirtay. Yaa districtga annagu aan ku badannahay oo Soomaali oon Minnesota iyo Minneapolis ka degannahay yay nagu matali jirtay Congresska, aqalka weyn ee Maraykanka. Soomaalidii waxbay baratay, tax payer bay noqdeen, waddankii baan la qabsannay. Annagu systemka waxbaan ka beddeli karnaa, codkanagaana wax kaga beddeli karnaa. Maasha Allah, Cabdi Warsamana wuu ku mahadsan yahay jawaabtuu bixiyey. Okay, annagu marka waxaan leenahay gabar Soomaaliyeed. Dhegaysta, marka waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo Ilhaan Cumar la yidhaahdo oo annagana siyaasadda inoogu jirto, oo weliba gabadhan hadda hadlaysa iyo levelkeeda ah oo stateka sharci dejinta inoogu jirto noogu qayb gasho. Okay, maalin dhoweeta xaggan annagoo Soomaali oo fara badan soo dhowaada, fadla sii share gareeya insha Allah wanaagga, si aan u kala baranno, codkanagana u shaqeeyo oo loo ogaado ninka waxna taraya iyo naagta waxna tarayso ee annaga indhaha noo aynu hor taagan. Okay, Ilhaan Cumar maalinkaan dooranaynin bartan Minnesota u kacnay ee loo campaign gareeyey, waxay macnaha inoo sheegaysay inay hooyo Soomaaliyeed tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, Soomaali Amerikaanna ee tahay, kana qayb qaadan doonto siyaasaddan Maraykanka, communitygeeda soo saari doonana ay dadku ka dhex muuqan doonaan. Maasha Allah, maanta positionkeedii baa bannaanaa, meeshay siyaasadda ka qaadan lahayd baa bannaaneed. Ilhaan Cumar ma aysan step in soo samayn, sababtoo ah naaga kaleeto oo kuraastan ayaday ku fadhidoo kale ku fadhin jiray oo siyaasiyiin ayaa TVyadii soo fadhiistay, annagoo bahashana lagu shidayo. Fiiri jaraa'idka Ingiriiska ka soo baxo, ciwaan waxa uu ka dhigtay waad aragteen. Wuxuu Somali cop killer buu ka dhigay. Fiiri ciwaanka ugu horreeyo ee boggiisa ugu horreeyo jaraa'idkiisa ayuu wuxuu ku qoray "Somali cop killer". Waa ma annagu wax anigu iyo inta ila midka waxaan ka doodaynana waxaa weeyaan magaca Soomaaliyeed inaanan jara'idyada lagu qoran loogana dhiganna ciwaan. Maxamed Nuur waa American citizen buu ahaa, asaga oo booliiska Maraykanka u shaqaynaya ayaana dhibkan dhacay. Inaan laga bixin cyclekii wiilkan lagu dhaariyey iyo cyclekii dhibaatadan ay ku dhacday, inaan laga bixinoo communityga Islamophobia iyo ma ethnic aana bahasha loo bedelin baan ka doodayay. Maasha Allah, siyaasigeennaga ugu horreeyey, fadla soo dhowaada, sii share gareeya. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Balla mataana ahayn.
Maanta waxaanu rabnaa shacabkanagu inay kala bartaan wiilka iyo gabadha annaga inagu dhex jiro ee wax inoo qabanaya magac annaga iyo sharafta iyo dignity-gan waddamadan aan soo galnay, aan ku leenayn, annagu Soomaali ahaan u doorannay. Midkayna matalaya iyo midkayna matalayna waa inaan kala barannaa. Okay, Ilhaan Cumar xaggan baa annagoo fara badan oo Soomaali oo aad u tiro badan yaan xaggan waxaan tala ka soo jeedinnay naa maanta siyaasiyiintii baa nagu kacsan. War maanta annagu codkanaga inuu shaqeeyo weeyaan. War maanta waxaa weeyaan wiilkaasi dhibka uu geystay iyo dhibaatada iyo community-ga waa in la kala saaraa. Wiilkaa asagoo uniform wato oo booliska Maraykanka u shaqaynayo ayuu dhib dhacay. Dhibkaasi waa in lagu dhex xaliyaa circle-ka police departmentiga iyo City of Minneapolis. Arrintani waa inaanan loo bedelin international iyo political, waa inaan loo bedelin. Waa in arrintani lagu xaliyaa sidii ay u dhacday. Arrintan inaanan laga dhigin arrin siyaasadeedoo ethnic, annagoo Soomaali eh nalagu takoorinoo sumacyo la soo qaadaninoo Soomaalida culturekeedii, dhaqankeedii iyo wanaaggeedii iyo wixii aan ku soo kordhinnay Minneapolis inaanan la xaqirin yaan ka doodaynay. Okay, fadlan soo dhowaada, sii share gareeya. Maasha Allah, Maxamed Nuur already horta naagtu way iscasishay. Good news, naagtii u ahayd chief booliiska u aheeday asaga xukumaysay, markaan xaggan aniga iyo rag badanoo la mida aan halkan ka sheegnay inay degdegtay ee ka hor dhacday oo loo baahnaa bahashan in la investigation sax ah oo xaqiiqi ah, guddi xaqiiq raadina loo raadiyo oo arrinta dhabta jirta bannaanka ee shacabka loo soo dhigo, ayadoona samaynin bay ka hor dhacday. Annagu waa ku kacnay, waana u sheegnay. Cod baad meesha ku fadhidaa, dadkuna lama kala sooci karo, waanu sheegnay. Maasha Allah. Okay, Ilhaan Cumar iyo gabadha maanta maalmahan TV-ga ka campaign garaynayso ee siyaasadda Trump ka socoto isku level bay taagay, laba sharci dejin bay ka mid yihiin. Ilhaan Cumar waxaa la rabay meesha ay ka qayb galayso TV-ga qosol qosolka ee showga, ma garanaysaa, ee funny-ga. Dhegaysta, wax yar baan halkan idinka dhegaysiinayaa. Cabdi Warsame wallaahi waa halyey haliil dhalay weeyaan oo laandheere eh oona qabiil maanta aniga isagu aana magaca Soomaaliyeed ugu campaign garayn, asagoo city council eh oo 60B laga soo doorto oo wallaahi ceebta ee dhibaatada lala daba taagan yahay aan ognahay, dacwada ku socota aan ognahay. Soomaali hadalkeedii wuu qaatay. Shalay intuu halkaas soo istaagay oo shir jaraa'id uu qabtay baa wixii qalbiganaga iyo niyadanada ka guuxayay iyo barta ka sheegay. Ilhaan Cumar oon si stateka ku darsannay in adeerda waxay ka qayb galayso ay ku jirtay showgii qosol qosolka wiilkan dadka u shactireeya. Ii sheeg Ilhaan see loo qoriyay. Ilhaan bal ila daawaday. Ilhaan, Ilhaan, okay, Ilhaan Cumar. Okay, bal daawada, dhegaysta. Maaha inaan dacaayadeynayo, maaha inaan macnaha wax xun ka sheegay. Annagu waxaan rabnaa dadka aan codkanaga siinay, dadka annagu aan magaranaysaaya soo baxsannay, inay annagu noo shaqeeyaan. Maaha inay annagu magaranaya xilkaa la siiyo codkay Soomaali ka heleen iska taga oo magaranaysaaya dad kaleeto iyo community kaleeto ka xishooda. No, Ilhaanay, waa ku bedelaynaa walaal. Annagu halkan baan waxaanu ka sheegnay annagoo Soomaali badane, gabadha iyo wiilka annagu aan doorannay waa inay annagu wax noo qabtaan, waa inay annagu magac annaga iyo sharaftannada ilaaliyaan, waa annagu inay na dhegaystaan. Annagaa codka idin siinay. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya. Maasha Allah. Cabdi Warsame bannaanka qorraxda jirtuu taagnaa iyo hooyooyin Soomaaliyeed sidii annagu aan rabnay inay wax loo sheego iyo u sheegay. Maasha Allah, si wanaagsan oo raganimo iyo karti ku jirto iyo idaacadaha ula hadlay. War waxani kala saari ku yidhi wiilkani asoo boolis Maraykan oo Minneapolis City, Minneapolis ka shaqaynaya ayuu dhibkan dhacay. Baaritaankeedana ha la wado, howsheedana siriga ha loo daayo. Laakiin community-ga annagu aan ka soo joodno ee Soomaalida eh yaana magac xun loo keenin, yaa cabsi la gelinin, yaa la threat garaynin, yaan dhibaato la gaarsiinin. Waa run, cabsi baa bilaabata walaal. Caddaankani kaykayda ma naxaan. Bal Ilhaan Cumarna meesha ii aaday fiiriye, ilma adeeryaal. Waa gabadha kale heblaaye.
Welcome, all you humans, to the balcony seat.
Aawe ii kaade. Waata show qosol qosol bay ii aadda walaal.
State Representative Ilhan Omar was on The Daily Show with Trevor Noah last night.
I am America's hope and the president's nightmare.
Last night.
Last November, Omar became the first Somali American elected official in the nation.
Bal fiiriye.
Trevor Noah asked her about the challenges of her campaign, a woman running for office when Somali culture often sees men as leaders.
For me, it was really important to have conversations with people so that we can suspend these particular identities that were unique to me and
Maasha Allah. Ma xumo, ma xumo, laakiin Ilhaanay, xaggani baan ka hadalna annagoo Soomaali dadka u hadle, annagoo Soomaali wiilasha, ma garanaysaa, cidna aanan ka baqinin, ka gaban. Marka wiilka yare Soomaaliga ee booliska inoogu jiray uu dhibka ka dhacay ee Daily Mail, fiiri, dhowr nin oo kaletana way jirtaa. Anigu hadda waxaan madaxdannada ula hadlayo gabadhaa Ilhaan waa madaxdannada weeyaan, waa gabadha inoo haysta xilka weeyaan, waa gabadha inoogu jirto siyaasadda Maraykanka weeyaan, naagta nagu campaign garaynayso. Fiiri, naagta Cabdi Warsame uu maanta u jawaabay ee TV-yada soo fariisatay ee maalin dhoweetaan ka hadlay, waxaan idhi halkan markaan saa u arkay een idaacadaha daawaday ee qaabka baasha loo promote garaynaya arkaan, waxaan idhi wallaahi wabilaahi tallaahi, baashan siyaasad bay ku socotaa. Dad baana ku campaign garayn doono, dad baana raba inay nagu campaign gareeyaan, dad baana raba inay xilka dib ugu soo noqdaan baan halka ka sheegay. Wayna dhacday. Naag Kongareeska Maraykanka ka tirsanaan jirtoo Minnesota ka soo gasha, Benjamin Hebel la dhaho, magaceeda xataa jecleen inaan si fiican u qabto, ayaa waxay samaysay TV-ga soo fariisatay. Maxay tidhi? Arrintani waa gabadha wiilku wuxuu u dilay waa culturally weeyaan, waa diin weeyaan bay tiri, waa dhaqan weeyaan bay tiri, waana beenteed weeyaan. Cabdi Warsamana runtuu u sheegay. Gabadha la rabay inay u jawaabto oo positionkeedaasoo kale inoo fadhido, weliba ka awooda badan oo weliba ka xuquuqda badanoo maanta idaacadaha iyo afkeeda macnaha waxay tiri la raadinaya oo looga baahan yahay, hiilada looga baahan yahay, waa gabadha Soomaaliyeed ee la yidhaahdo magaceeda Ilhaan Cumar. In adeerow, Cabdi Warsamana qorraxdaa shalay jirtay iyo bannaankaa taagnaa oo Soomaali buu u hiilinayay. Ayadana showga New York miya mise Los Angeles ka dhacayay ee qosolqosolka ahee midkan ii sheeg Soo Afrikaanka yay fadhiday, magaca Soomaaliyeed bay claim garaynaysa. Ilhaanay, indhihii baa ku arkaan weli, laakiin wakhti kaama uusa tegin. Doodii, hadalkii iyo miidiyihii, barbagandadii weli way socotaa. Weli idaacadaha wax laysu marinayaa. Ingiriiska jaraa'id ku yaallo, Maraykanka, Australia aad loogu akhrisado ee Cabdi Warsame uu ka hadlay naftarkiisa maalin dhaweetanna halkan aan ka sheegay, waxaa weeyaan weli dagaalkii iyo barbagandadii Soomaalida kuwada u wadaa. Naagihii adiga aad xilkan ka qaaday ee, ma garanaysaaye, ee siyaasadda raadinayana barbagandadoodii way wadaanoo weli way inoo soo fariisanaya idaacadaha, ayagoo oo markaasi ku dabaqaya wiilkan Soomaaliyeed maalin dhaweeta dhibkan halkan ka dhacay inay bahashani culture tahay, inay bahashani diin tahay, inay bahashani macnaha midab naceeb ee tahay. Annagii baana lagu soo gadiyey, waa lagaaga fadhiyaa weli. Okay, waxaa soo aadaya marka Cabdi Warsame. Soomaaliyay dhegaysta, Soomaali Maxamedey, weliba dadka Minneapolis iyo Minnesota jooga, aniga iyo intay la midka ee wanaagga uu ka buuxo, ee ficnaanta uu ka buuxdo, ee Soomaalinimada ay ku weyn tahay, ee dadkooda Soomaaliyeed, magacooda Soomaaliyeed rabayna kor loo qaada, sababtoo ah maanta hadduu nin walba yidhaahda ree hebel weeyaan ama ree hebel weeye ama qabiilkan weeyaan, oo qofka qofka kaleba aan ku fiirinno, ogsoonow caalamkan aan ku dhex noolnahay ma yaqaanaan ree hebel iyo kan waa qabiilkan iyo kan waa qabiilkan. Soomaali baa tahay. Hore baan xaggan ka sheegay. Aniga halkaa Duqbilowe oo guddoomiyaha ururka shaqada iyo shaqaalaha ee caddaankaa iyo madowgaa iyo ajnabigaa caalamkaas Maraykankaa dhex joogo, markaan soo galo ee la iweydiiyo xaggee originally ka timid, ee la iweydiiyo yaa tahay, ee la iweydiiyo midabkayga la garto, ee Google geliyaan ay ibaaraan, anigu waxaa u soo baxaya inaan ahay wiil Soomaaliya. Hadday wax igu siinayaan, Soomaalinimay igu siinayaan. Hadday wax iigu diidayaan oo lagu dilayo oo lagu cusuryeynayna, Soomaalinimo weeyaan. Okay, Cabdi Warsame anigu weliga uma campaign gareen, laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ogsoonow, maanta haddaad kala garan weysid qofka wax kuu tara adiga iyo qofka aan wax ku tarin, haddaad maanta kala ogaan weysid, maalin ay dhibaato gurigaaga u soo hooyato adiga gurigaaga personally, fiiri, hadda waa general Maxamed Nuur, waa wiil police, dhibaataa dhinaciisa iyo ciidankiisii iyo shaqadiisii dhibaataa ka dhacday. Hooyo kale iyo aabba kale iyo owlaad kale iyo guri kale maanta dhibka haystaa iyo walwalka haystaa. Adiga kuma haysto adiga, laakiin Soomaali ahaan buu kuu saamaynaya. Dhegayso, maanta islaanta uu qabo iyo hooyadii iyo aabbihii iyo reerkiisa, familigaas maanta they have a problem. Waa family Soomaaliyeed weeyaan, garab bay u baahan yihiin. Ka soo gudub marka. Adigu maalinkay dhibaatada kula soo daristo ee gurigaaga iyo ardaagaaga dhibaatada la soo daristo, waxaad u baahan tahay aniga iyo Maxamed Nuur baad ii baahan tahay. Dhegayso, Oo Soomaali ah. Waxaad leedahay maanta anigu gabar Soomaali baan ahay, ama wiil Soomaaliyeed baan ahay, ama aabbo Soomaaliyeed baan ahay, dhib baa igu dhacay, Soomaali baan u baahanahay. Ilaan addoontaa fuufuuga iyo caddaankaa indhaha buluugga leh ma aadaysid, qaaraanna ma weyddiisanaysid. Cidda aad ku soo noqonaysid aad soo aadaysid waa Soomaali weeyaan. Ogsoonow, maanta markay dhibaatada adigu kaa maqan tahay, walaalkaabay haysataa guri kaleoo Soomaaliyeed. Isku soo duub marka. Siyaasiyiintannada qurbaha inaguma talayso, kuwa gudaha haydhoo dambeeyaan, kuwa qurbaha inaguma talo een codkanaga siisannay waa inaan kala barnaa gabadha iyo wiilka wax inoo qabanaya, waa inaan kala ogaannaa weeyaan. Ilhaan Cumar saan u wada faraxnay waan ogeyn, sidaan ayada ugu lisnay maanta nooguma aysan lisin. Waa runta la sheegaa inaadeer qabiilna maaha, dad qabiil haddii la yidhahdo maanta anigu waan isxignaa Ilhaan Cumar, laakiin maanta gabar faceeda eh oo siyaasadda aqaldejinta ka mid ah yaa maanta idaacadaha soo fadhiisata, ayadaa la rabay inay u jawaabto. Ilhaan Cumar baa loo baahnaa inay u jawaabto, ay tidhaahdo naade ka jog ee TV-ga ay gabadhaa kale soo fadhiisatay dhinaciisa kale intay fadhiisatay inay tidhaahdo naade waxu siyaasad maaha, ha loo daayo arrintan, qolada ay quseyso iyo baaritaankeeda ha loo daayo. Dhegaysta, inay intay iska aamusto, iska baxdo TV qosol qosol oo late night show iska tagto, magacii Soomaaliya iyadoo wadato xaggaasi qosol qosol ma taagna arrinta. Hooyooyin Soomaaliyeed baa la dhibaateynayaa, gabdho Soomaaliyeed baa la dhibaateynayaa, carruurtii iskuulka ma aadi karaan. Bully baa bilowday in ma garanaysaa baashii ethnic loo bedelo, in baashii laysku dhex yaaciyo, in baashii miidiyihii annaga inoo beddelaan Soomaali cop killer. Ciwaankaas bal ka warrama Soomaaliya. Jaraa'id Ingiriiska ku yaalla arrintaa qorayo. Dadkii Ingiriiska haabaana lagu darayaa, UK deganaa, dadkii Australia deganaa, Maraykankan weyne dhowr 300 milyan ee qof ay ku nool yihiin yaana lagu dirayaa. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya insha Allah, si maanta loo ogaado wiilkanaga iyo gabadhnada waxna tarayso iyo qofkaan waxna taraynin in la kala ogaado weeyaan. Maanta in la kala ogaado oo kuraasta kula xisaabtanna weeyaan. Beenna maaha arrinta ayada, kuraastu waana kula xisaabtannaa. Soomaaliya in badan baan qabiil dugsanaynay, Soomaaliya in badan baan macnaha kala cararsanayn. Waa guddoomiyihii ururka shaqada iyo shaqaalaha. Soo dhowaada meel walbaa joogtiin. Maasha Allah, halyeega Cabdi Warsame ee maanta u soo istaagay Soomaalida ee idaacadaha runta u sheegay, anigu waa taageersanahay, aad baan u taageersanay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ma garanaysaa xijaabkoodii ka baqaya, gabdhaha Soomaaliyeed inay saasturaan ka baqaya, maanta wiilka u istaagay waa inaan u hiilinaa weeyaan, aan u istaagnaa. Kaannaga aan waxna tarinna waa inaan ogaannaa. Maasha Allah, fadla soo dhowaada, sii share gareeya. Waa guddoomiyihii ururka shaqada iyo shaqaalaha weeyaan. Kaca oo ceerta ha u malaynin hadday hadashid in ma garanaysaaye food stampka lagaa goonaya, lagaa goyn maayo, laakiin shaqeyso oo kac oo xamaalo oo orda oo ma garanaysaaye aan noqonno tax payer, aan noqonno tax payer, aan ka mid noqonno caalamkan, aan wax la qabsanno. Maasha Allah, fadlan raalli noqda. Waa guddoomiyihii ururka shaqadii shaqaalaha. Wax yar waa shaqaynayaa, iga raalli noqda. Fadlan soo dhowaada meel walbaad joogtiin, soo dhowaada meel walbaad joogtiin. Waa inaynu kala barannaa ummadda Soomaaliyeed dadka wax u qabanayo iyo dadka wax u qabanayn. Cabdi Warsame, hooyooyinka Soomaaliyeed ee videoga daawanayo, ogsoonaada, wiilka maanta hooyo kaleoo Soomaaliyeed ama cabsi ku nooleed ama ma garanaysaa ee jaraa'idkaa iyo waxa lagu soo qoro dadka wax magaratada intay daawadaan dhagaystaan u dhibaateynaya dadaana waxba samaynin, wiilka maanta u kacay ee u istaagay waa Cabdi Warsame weeyaan. Dhegaysta, Cabdi Warsame maanta kaalintii looga baahnaa inuu u soo istaago Soomaalida maanta wuu soo istaagay. Waan u campaign garaynaya, waana taageersanaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Markii wiilkaasi doorashada ay timaaddo, yayna dhicin inaad qabiil oga leexataan. Maanta asaga iyo wiilka kaliya magaca Soomaaliyeed ee maanta la baabi'inaya ee jaraa'idyada baabi'inayaan, Macnaha waa kala qabiil, laakiin Soomaali bay isla yihiin. Waa mas-uulkanagii annagana matalaya weeyaan. Waa in la taageeraa maalinka codkanaga uu u soo baxday wiil geesi oo sidaasoo kale. Waxaan u baahannahay gaalada runta u sheego oo yidhaahdo, war waxaani ha lagu ekaysiiye arrintan meeshay qusiiso. Jaraa'id hebel annagu waxba nagama sheegi karo, idaacad hebelna magaca Soomaaliya cabsiba gelin karta wiilka dhahayaan u baahannahay. Ilhaan Cumarna waa inaan la xisaabtannaa. Ma aha naceeb qabiil, maaha naceeb personally maaha. Ilhaan Cumar waa inaan la xisaabtannaa, sababta ayadoo maanta annaga crisis ku jirno oo Soomaali ah oo magac annaga dhulka la gelinayo oo la baabi'inayo oo la leeyahay skinny black Muslim Soomaali baa wax dilay, Soomaali cop killer, caalamkii macnaha jaraa'idada u weynaa lagu soo qorayo. Siyaasiinaga maanta Maraykanka annagu u dooranay inuu Soomaali matalo, fiiride, magaca Soomaaliyeed bay claim garaynaysaa gabadha walaashay. Soo dhowaada fadlan. Waa guddoomiyihii ururka shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliyeed weeyaan. Waa guddoomiyihii ururka shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliyeed weeyaan. Soo dhowaada meel walba joogtiin, ha la shaqaysto, ceerta ha la iska daayo exercise-da. Fadlan soo dhowaada, maasha Allah. Waa inaanu kala barannaa qofka waxayna tarayo iyo qofkan waxna tarayn. Maanta magaca Soomaaliyeed baa lagu dheggan yahay oo lala dagaalamayaa oo ma garanaysaa la rabaa in caalamka laga dhaadhiciyo iyo ma garanaysaa bulshada aan ku dhex noolnahay in Soomaalidu yihiin dad ma garanaysaa aan waxgaranayn oo cawaane oo ma garanaysaa layaso oo baaba'e oo waxba tari karin. In gabadhannada iyo wiilkanaga wax bartay lagu baabi'iyaa la rabaa. Ma ahana qabiilna maaha, nin jeclaysina maaha, qof jeclaysina maaha. Waxaa weeyaan Soomaali wakhti badan oy soo dullaysnayd, wakhti badan oy dhibaataysnayd, wakhti badan oo ma garanaysaaye looma ooyaan aan caalamkan ku ahayn way jirta. War annagii baa isku maqanoo reerreer isu baabi'ineen oo magacyo isu bixineen. Lama socotaan maanta annagoo Soomaali inaan looma ooyaan nahay oo caalamkaa faraha badan ee waddankan iskugu yimidee ma garanaysaaye is carruursaday ee community walbaba xafiiska uu leeyahay, community walbaba uu ma garanaysaa hooshiisa gaar ahaaneed uu wato. Fiiri, annagu waa kala soconnay Soomaalidannada, 100 xafiis oo kala duwan baan furannay, 100 home care oo Soomaalida kala furatay oo kan ree hebel baa iskale, kan ree hebel baa iskale. Taasi waxay keentay inaan ku dhex noqonno mujtamacii iyo adduunweynihii aan la nooleen dad looma ooyaane oo ma garanaysaaye dhibkooda iyo dhibaatadooda aan laga hadli karin, wanaaggooda aan loo baahnayn in la sheego, xumaatadooda iyo negative-kooda keliya mar walba bannaanka la keeno. Waa inaan ka dhidhinnaa weeyaan. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya insha Allah, si Cabdi Warsame loo ogaado wanaagga uu Soomaali u geystay iyo ma garanaysaaye Soomaalidu ina caalamkan iyo dadka taxpayerka annagu aan ka mid nahay. Maasha Allah. Ma aha inaan qabiil ku taageerayo Cabdi Warsame, maaha inaan anigu aqoona asaga u leeya ku taageerayo, laakiin annagoo badan oo Soomaaliya markaan arrintan ka dhidhinnay ee aan sheegnay arrintani inaysan ahayn arrin Soomaalida qusayso, arrintani aysan ahayn arrin ma garanaysaa community qusayso inaysan ahayn, arrintani ay tahay arrin City of Minneapolis iyo reerkaa gabadha laga dilay arrin qusayso inay tahay oo Soomaalidu ay bannaanka ka tahay yaan halkan ka sheegnay. Cabdi Warsamana arrintii waa xoojiyey, waan soo dhowaynaynaa maasha Allah. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeyay. Waa Duqbilow Kablo Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanahan, Xasan Goro saaxiibkiis. Okay, dhegaysta marka, wax yar baan idiin sheegayaa. Inta wanaagga jecel Soomaalida, inta wanaagga jecel si fiican dhegaysta. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee annaga ina matalayo ee siyaasadda aan ku darsannay ee annagu aan dirsannay ee ma garanaysaa ee community fearing waddamadan sida Canada iyo Maraykanka dadka ku nool waxaa weeyaan waa dad immigrant weeyaan, waa dad isu imaada weeyaan, waa dad ma garanaysaaye adduunyadan afarta Koono adduunyada ka wada yimid weeyaan. Waa dad isbiirsaday. Qof walba oo kursi ku fadhiyo ama siyaasadda ku jiro ama cityga ha ku jiro ama stateka ha ku jiro, wuxuu matalayaa community ayuu matalayaa. Communitygaas asagoo u danaynaya shacabweynahan Maraykankana u danaynaya, yaana communitygiisa lagu soo xadgudbeen. Ma aha annaga kuwana matalayo inay baqaan oy cabsadaan oo communitygooda hortooda lagu bahdilo oo idaacadaha, ma garanaysaa, naag ayadoo kale soo fariisato oo ay tiraahdo Soomaalidu waa xagjir, Soomaalida islaamnimay u dileen, wiilka wuxuu u dilay naagtu naceeb buu u dilay in la yidhaahdo oo qof kaloo siyaasi oo community kale matalayo, waa khalad, waa cambaaraynaynaa. Waa in sida Cabdi Warsame wiilasha gabdhaha inoogu jira siyaasadda Minnesota iyo Maraykankan waa inay iyo weliba Australia waa inay idaacadaha ka baqin oo imaadaan oy dhahaan: "War communitygan annagaa ka soo jeedno, war communitygan waa communityganagi, mana rabna magac xun iyo ceeb iyo caay in loo keeno. Waxaanay dhib dhacay weeyaan, wayna ka xunnahay." Sida Cabdi Warsame kale in la muujiyaa weeyaan. Waa in la yidhahdo: "Waxaanay waan ka xunnahay, baaritaanka qoladii ee u xil saarneed ha loo daayo, ha baaraan, ha sameeyaan, ha fiiriyaan, yaanan laga hor dhicin." Dhegaysta, fadlan soo dhowaada, sii share gareeya insha Allah. Yaanan laga hor dhicin oo idaacaduhuna ka hor dhicin, siyaasiyiintana yay ka hor dhicin ayagoo xil raadinaya. Hadda already maalin dhaweeto markaa sheegay naag Kongareeska ka tirsanaan jirto kursiga laga qaaday, campaign bay already bilowday. Waxaa loo baahnaa oo la rabay gabadhannada annagu aan doorannay ee Soomaalida annagu codkanaga aan soo siinay ee State of Minnesota inoogu jirto inay ayaduna idaacadaha soo fadhiisatay tidhaahdo: "War communitygan Soomaaliyeed ee wanaaggaa qabtay ee maqaaxiyaha leh ee mallasha leh ee guryaha ka gatay Maraykanka ee tax payerka ee wada duqbilow oo miirane faraha laga qaado, magacooda ha la daayo," inay tidhaahday ahayd. Dhegaysta, ma ahayn inay intay diyaarad iska qaadato ayadoo dadkeedii iyo communitygeeda crisis uu ka dhex jiro oo la dacaayadaynayo oo la ceebeynayo oo naago kale ku campaign garaynaya inay Soomaalida xun tahay, inay Soomaalida dadka dileen ku campaign garaynayso, inay show late night show maaldhahay inay ka qayb gashoy qosol qosol oo funny ah oo aan loo baahnayn ay iska soo fadhiisato ay tidhaahdo muxuu ah ka soo Afrikaanka hayaa Soomaali ka war waxyaaba qosol la sheeg. Qosol bahashuma taagnaya kaftan. Baashu waxay taagan tahay hooyooyinkanagii Soomaaliyeed baan bannaanka u bixi karin, gabdhahanagii jaamacadaha dhiganaya baan bannaanka u bixi karin, wiilashannadii iskuullada aadaya ee jaamacadaha ku jiray baana bixi karin, oo dadkiiba community kale laga hor keenay. Siyaasiyiintannada aan dooranna waxaa la rabaa inay bahashan dejiyaan, inay nagu dhex daraan mujtamaca kaleetaa loo baahan yahay. Dhegaysta, fadlan soo dhowaada, sii share gareeya, maasha Allah. Waxaa loo baahan yahay in ay siyaasiyiintannada nagu daraan shacabkan kale iyo communitygan kale aan ku dhex noolnahay, aan ka dhex muuqanno, dadkana baraan baa loo baahan yahay. Maaha inay TV la soo fariisto Ilhaan Cumarey oo dadka qosol qosol loo sheega maaha. Arrintu reality bay taagan tahay. Jaraa'idyadaa waxay soo qorayaan inay Soomaalida baabaa tahay. Jaraa'idyadaa waxay soo qorayaan inay Soomaalidu dadku iska dilaan. Jaraa'idyadaa waxay soo qorayaan inay Soomaalidu ceedho ay fraud ay claim garaynayaan oo ceedha ay ka buuxaan bay claim garaynayaan. Ma aha. Ilhaan Cumarey, waxaa la rabaa inaad sida Benjamin naagta heblaaye kursiga laga qaaday si ay idaacadaha u campaign garanayso inaa annaguna qalbigannaga iyo mujtamacanna bartid baa loo baahan yahay. Already arrintaa waa gabtay. Soomaalina waa kaa tashan doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahday, hadduu Ilaah yidhaahdo way kaa tashan doonaan. Waxay raadsan doonaan sida wiil Cabdi Warsame ama gabar Cabdi Warsame oo kaleete eh oo intay halkaas soo istaagto runta u sheego. Cabdi Warsame miyuu gabbada? Wuxuu yidhi: "War anigu Ingiriiskan ku noolaa," wiya. Jaraa'idkan Daily Mailka la yidhaahdo ee ma garanaysaa snitchka eh ee dadka isku darayo ee community kala geynayo, fiiri, Ingiriiska laga leeyahay, Maraykan buu ka dhex fish garaysanayaa. Dhegayso, kuwa Soomaali oo caadaqaatayaa leh oo tuuge already magacyadiina waa la soo qoray de, waana idin soo dhigaynaa, bannaankaa idin soo dhigaynaa khaladka iyo dembiga magaca Soomaaliyada ka gasheen. Annagu Somaali American bannaay. Dhegaysta, Somaali American tax payer proud for American citizen inaan nahay, ka qayb qaatay doorashada iyo codbixinta waddankan. Waxaa weeyaan magacannaga iyo communityga Soomaaliyeed lama baabi'in karo. Wiilkani gabadha hadduu dilay, booliska iyo entire affairkay u taallaa inay investigation ku sameeyaan, baaraan. This is not a Somali problem, this is a police problem weeyaan.
Aniga Cabdi Warsame isku mid baan ka aaminsannahay. This is a not Somali community problem ma aha. Tani waa arrin booliska Maraykanka ee weliba gaar ahaan Minneapolis qusayso weeyaan. Ma aha arrin Soomaalida qusayso maaha. Tani ma aha arrin annaga nalagu cabsigeliya ma aha. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya. Tani ma aha tu aniga oo Duqbilowe oo waddankaas geeska gees ka shaqaysanaya in lagu cabsigeliyo oo jaraa'id walba lagu soo qoro Soomaali ayaa waxa geey. Waay annagu wanaagga aan samayno idaacaduhu maxayse u qorin? Waay businessyada iyo, ma garanaysaa, horumarka annagu aan samaynay idaacaduhu maxayse u qorin? Maxay idaacaduhu u qoraan negativeka Soomaalida? Sababtoo ah siyaasiyiin runta u sheegta ayaanan lahayn. Laakiin maanta mid halyey baa inoo soo baxay, waa inaan taageernaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee Minnesota iyo Cedar degan ogsoonaada. Anigu Ilhaan codkeeda codkiina siiya idin dhihi maayo. Dad badan ba videoga daawan doona insha Allah, sufacay dhegaysto. Cabdi Warsame rag badan ba ku dheggan, jawaashiish badan ba ku dheggan, waxtarkooda ma naqaano. Waa dad soo lose gareeyey, waa dad soo wareeray. Cabdi Warsame maanta kartidiisa iyo raganimadiisuu noo muujiyo. Anigu ninka Soomaali magaca Soomaaliga ku dhinto ee magaca Soomaaliga u doodo, anoo Duqbilowe muwaadinimaan ku taageeraya. Dhegaysta, halkanna waa ka sheegay maalin markaan hadlayo. Waxaan halkan ka sheegoo nidhi Cabdi Warsame iyo Ilhaaney waxaa weeyaan maanta hiiladiinnaan u baahannahay. Dhegaysta, inaad noo hiilisaan oo magaca Soomaaliyeed aa u hiilisaan oo Soomaali u hiilisaan oo cabsidii iyo walwalkana haysta maanta aad naga saartaan oo idaacadaha soo dhex gashaan oo shir jaraa'id aa qabataan oo caalamka tustaan inaan Soomaali American nahay. Ilhaanta may samaynin showga qosol qosolka iga qayb gasha walaashe laandheera laandheera dhashay iska qosol qosol. Maanta annaga qosol lama haysade Soomaali haddaan nahay. Maanta dhibaata ayna haysato oo magac annagiibaa cabsigelinna lagu sameeyo, Soomaali cop killer, Soomaaliya waxaan samaysay, jaraa'idyadoo dhan baa lagu soo wada qorayaa. Walwal baan nahay iyo cabsi baan nahay. Waxaan u baahannahay siyaasi kartile oo raganimo leh ama gabar laandheero kartile baan u baahannahay oo intoo inaga soo kacdo shaashadda noo soo fariisato oo tidhaahdo Duqbilow waxba ha welwelina, Soomaali American baa tanaanaan idinku jira sharciga. Waxaana nidaamkeedii bay maraysaa, sida wax loo fasiraya wax loo bedelayana ma noqonayso. Gabar iyo wiil tidhaahdaan u baahannahay. Uma baahnin gabar macnaha titlekii iyo xilkii annaga aan u dooranno inay ku faanto oy meelaha wareegto oy tidhaahdo showga qosol qosolkaan ka qayb galayaa oo Soomaaliya Americano funny funny ma aha de. Xilkan aan ku siinay ee annagu Ilhaanay aan kuu doorannay ee nidhi codkanaga ha la siiyo ee kuu marxabeenaynay ee kuu doodayn inay gabar adoo kaleetay annagu idaacadda noo soo fariisato ee cabsi ina geliso maanan rafilaynin de. Waxaan filaynay inaad adiga noogu jirtid oo gabar Soomaaliya Amerikaane oo siyaasadda ku jirta stateka oo ka qayb qaadato barta ay noo joogto cabsida iyo walwalkana haysto sharciga inoo baratay inaad noqotid. Maya, inaan qosol qosolna haddaan rabno Kanadiyaankaan daawan lahayn, Just for Life baalka la dheh qosol qosolka maarta kaasaan daawan lahayn. Xilkan aan ku siinay Ilhaanay, waxaan kuu siinay waxaa weeyaan ee kuu doorannay waxaa weeyaan inaad xaqannaga iyo magacannaga nooga dhex muuqato bulshaweynta Ameerikaankae. Ma ahayn in annagu magaca iyo titlekanaga aad bahdishid oo aad meel qosol qosol la aadid oo comediana la aadid oo meel funny aad la fariisatid ayadoo naag kursiga naagta laga qaatay intay idaacadaha soo fariisato. Wadda naagtan adaa ka aqoon badan maanta walwalkana gelinayso. Adaa la darajo oo weliba awoodda ka sarreeyo maanta xil dowladeed hay. Ayada waaba former weeyaanba, mar horaa xilka laga qaadoon u diidna. Campaign bay nagu bilowda magaca annaga inay ku campaign garaysata. Maxamed Nuur dhibka uu geystay waa dhib stateka iyo cityga booliiskiisa quseeyo weeyaan, ma aha dhib quseeya Somali community. Annagu Somali community baan nahay, tax payer baan nahay. Codkanaga waxaa weeyaan waan dhiibannaa, doorashadaan ka qayb galnaa, waxaan bixinnaa dhaqaalaha waddanka lagu kala wadaan bixinnaa. Muwaadiniin Maraykan baan nahay. Inay gabar yaroo ayadaba Norway ka timid, original the first generation halkan ku dhalatay, inay annagu cabsina gelisa maanan filaynin, maanan u baahnayn. Adaana lagaa rabay inaa arrintaasi siyaasiinoo inaad soo gashid, ka hadashid, step in soo samaysid, meeshay jaraa'id ku qabato meesheeda kale adnaa ku qabato, wanaaganaga caalamkan aad bartid bayd. Maaha in lagu qosqoslo oo show qosol qosolaa ka qayb gasho la yidhahdo waa funnyba. Soomaalida waa qosol qosol, siyaasadooda qosol. Xaggee ku aragta qof siyaasi ah oo ummaddiisa crisis ka dhex jirto, ummaddiisa lagu campaign garaynayo Oo adigu aad waxaagii funny funny, qosol qosol ka dhigta, xaggee lagu arkay? War Soomaaliya ma beenta mise runtay? Wiilkani waa wiilkii runta ka hadli jiray. Wiilkani waa wiilkii maskaxda kicinta iyo dejinta dadka bini'aadan ku takhasusay. Fadlan sii share gareeya si saaxiibihiin arrintan u ogaadaan. Okay, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee Minneapolis degan oo aan qabiil lahayn baan la hadlaya, dhegaysta. Ilhaan Cumar ka tashada, Ilhaan Cumar ka tashada oo macnaha ka fikira oo raadiya wax wiilkaaga berrita dhib hadday ku soo dhacdo. Waxaan maxaa weeyaan siyaasaddu maxaa looga qaybgelayaa? Maxay dadka uga qayb galaa? Waxaa weeyaan deegaankaaga iyo communitygaaga qofka waa inuu u doodi karaa, lana xaqoodana soo dhicin kara, isoon qori iyo mindi aan qaadan, inuu afka kugu doodi karo, sharcina kugu soo dhicin karo. Cabdi Warsame maanta waan aragnay waxa uu noo galay. Maanta waan aragnay heerka uu naga taagan yahay. Maanta waan aragnay awooddannada inuu muujiyo, inuu rabo wiil rabo weeyaan, taageeradana u baahan yahay. Yaan shaki la gelin codkiisa, dhegaysta. Hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ogsoonow, maanta wiilka uu doodayo walaalkiina maa, ismana naqaanuu shirka jaraa'id ku sheeganayna isgaranayn, laakiin waa uu ka dhiidhiyey in magaca Soomaaliyeed lagu campaign gareeyo, magaca Soomaaliyeed ummad lagu baabi'iyo, magaca Soomaaliyeed walwalna lagu geliyo. War Soomaaliya, ha baqina. Waddankan waa immigration weeyaan, waa la wada yimid. Sidaa annaga u nimid qaxootinimada ugu nimid yaa loo yimid, oo qaarna derbiyaday ka soo boodeen, qaarna qaxootinimay ku yimid, qaarna waxaa weeyaan sponsor bay ku imaadeen. Waddankani waa immigration country weeyaan. Haddana sharci baa ka shaqeeyo. Sharcigaas waa inaan annagu tiigsanaa, waa inaan communityganaga magac xumo loo keenin. Okay, Ilhaan ka tashada. Anigaa idiin sheegaya, weligeyba Soomaali wanaaggeedaan aniga raadiyaa. Qofka Soomaali wax u qabto ee Soomaali magaceeda midaynayo, waagii qabiilka aan ku kala dudsanayn, waagii qabiilka aan ku kala cararsanayn waa laga soo gudbay. Maanta Soomaali way midowday. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hoggaaminayo, Ra'iisul Wasaare Kheyrra hoggaaminayo. Waxaa weeyaan deegaanada aan joognay qurbahana wiilal iyo gabdhaan doorannay. Kuwa waxna tarayo iyo kuwa aan waxna taraynin waa inaan kala barannaa, dhegaysta. Cabdi Warsame maanta annagu waxna taray. Intuu qorraxda inoo soo istaagay uu yidhi Soomaali iyo booliiskan dhibaatada ee geysatay ha la kala saaro, dhegaysta. Waana inta annaga qalbigannaga ku degayeen u baahneen weeyaan. Soomaalida iyo booliiska dhibaatada ee geysteen ha la kala saaruu yidhi. Walaal, idaacadaha aadka noogu shidaya sida Daily Mailka Ingiriiska ka soo baxo ee annaga na dacayadeynaya ee nacaynayo, runtuu u sheeguu ku yidhi dee stop what you doing. Ingiriiskaba lagaama dhegaysto ku yidhi. Waddanna annagaa indhaheeda, annagaana runta kuu sheegin. Ilaana intaasoo kaluun baa laga rabay inay communitygeeda ka soo dhex muuqato, inay communityga dejiso, inay Soomaalida dejiso, inay Soomaalida tiraahda calm down, inay tiraahda waxaanay wax Soomaalida quseeyo maaha, waxaana waa stateka iyo cityga booliiskiisa iyo dhibaato dhacda weeyaan, annagu waxaa weeyaan kuma jirno Soomaaliya ka dhamaysannayn. Ilhaan Cumar diyaarad bay iska qaatay, Los Angeles miya mise New York bay iska tagtay. Show la yidhaahdo funny funny oo qosole iyo ka qayb gasho, titlekii iyo xilkii aan siinay meeshaasaa maanta la wareejinaya leeyahay. Show qosol qosol bay ka qayb gashay, hebel bay u tagtay. Annaguna waxaa weeyaan cabsiyo walwal baana haysto. Fiiri, cabsi iyo walwal baa inahayo oo maanta hooyadannada Targetka iyo Walmart kama tagi karto ayadoo xijaab wadato. Way baqaysaa, waxay ka baqaysaa idaacadaha waxay ka hadlayaan, sababtoo way jiraan dhibaatadana way jirtaa. Dad waxaa jiro, fiiri, colorka iyo aaminsan, diinta aaminsan, oo wax yaroo idaacaddaa laga sheegaba ku kacaya oo dadka dhibaato gaarsiinaya. Hooyooyinkanaga baqaya, Ilhaan Cumar may aysan soo dhexgelin, waa ka campaign garaynaya, because of qofka annagoo Soomaali wax ina taro, qofkaasaan u baahannahay inaan wadanoon buunbuunino, magaciisa kor aadino. Qof aan waxba ina taraynin oo titlekanagina wato oo magacannagina wato oo show qosol qosole ka qayb galay, inaadeera cid u baahan male. Waana ka tashanaynaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Maanta waxaan u baahannahay madaxdii aan doorannay, haddaan qurba joogta Minnesota aan nahay iyo Maraykan ku nool aan nahay, madaxdii aan doorannay inay noo hadlaan baan u baahannahay. Maasha Allah, hadalkanoo duqbiloowa aan dheereeyey ee maalin dhaweeta Soomaalida ay taageertay already, maasha Allah, naagtii chief of police ahayd ee ka hor dhacday ee Soomaalida ku degdegtay dee fashil bay joogtaa. Waxaa loo baahan yahay duqbilow miran inay kacaan, ay hadlaan baa loo baahan yahay. Way is casishay maanta, xilkeedii way banaysay, sababtoo ah annaguna khalad bay naga gashay, gabadhu reerkay ka dhalatayna khalad bay ka gashay. Dhegaysta, waa naagtii ciidanka magaalada Minneapolis haysatay. Fiiri, aniga iyo in la mid baa kacnay oo ka doodnoo niri dee waxa aad samaynayso waa khalad baan ku niri. Annagoo Soomaali communityna khalad bay naga gashay, Gabadhii martaa ku dhimatayna reerkoodu khalad bay ka gashay. Inay khalad dhex fadhido oo racistnimo bilowdana waa la arkay. Dee ayadoo oona iswaalin bay xilkii iskaga degatay, ayadoo oona iswaalin yay xilkii iskaga degatay. Dhegaysta, Daahir Cali Sutuug buu ku leeyahay aadda wiilkaadoo in adeerkaaya aan u doodayo, ma garanaysaa Daahirow? Fadla soo dhowaada, sii share gareeya insha Allah. Okay, Cabdi Warsame muxuu inoo sameeyey maanta? Cabdi Warsame maanta muxuu inoo sameeyey uu Soomaali maanta u horseeday? Wuxuu maanta inoo sameeyey, uu inoo horseeday, annaga oo walwal ku jirno, annaga oo cabsanayno, annaga oo gariirayno, annaga oo le maxaa idinku dhici doono? Wiilkaaga yaraa ee iskuulka u dirsatay maxaa ku dhici doono? Gabadhaada yareeda iskuulka aadda maxaa ku dhici doono? Hooyadaadii adeegga doonatay maxaa ku dhacay? Cabdi Warsame bulshadii buu nagu soo dhex daray. Wuxuu runta u sheegay inaysan waxaan ahayn wax community-ga Soomaaliyeed quseeya inaysan ahayn. Wiilkani waa wiil Soomaali. Lama arkin askari Maraykan oo dhibaato geystay ama dhib loo geystay oo ethnic-giisa lagu dabaqo shaqadiisa, lama arkin wiilkan ka hor. Dhegaysta, wiilkan ka hor lama arkin arrintan. Maraykanka in badan bay ka dhacday in boolis ay dad dilaan, inay boolis dhibaato geystaan. Waxaa dhacdo inaana community-ga qofka shaqsiga ee community ka soo jeeda aan dhibaato la gaarsiinin, dacaayadna loo geysanin, oy ku ekaato police departmentiga inay dembigaa geysteen, in idaacadaha highlightska lagu soo qoro, jara'idyada lagu soo qoro, wax walbana lagu soo qoro, la yidhahda Minneapolis Police Department gabar bay dileen in la dhahay ahayd, inay jara'idyada lagu soo qoro Somali cop killer. Dhegaysta, Somali cop killer. War wiilka ma Soomaali buu booliis u ahaa mise Minneapolis buu booliiska ahaa? Minneapolis buu ka ahaa. Annagaa saxeen. Annagu marka shacab baan nahay. Aniga luuqaddayda hooyaan ku hadlayaa, afka Soomaaliga. Soomaaliga waan xuu sheegayaa. Dhegaysta, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waan talaan siinayaa oy dadkani ku hoggaamiyaan. Cabdi Warsame waa siyaasi Soomaaliyeed, qurba joogtannada Minneapolis deggan ayuu siyaasi noo yahay. Waa hoggaankannaga weeyaan. Annagaa doorannay, annagu wiilkanaga yahay, annagu noo yimid, annagu yidhi hallay doorto. Taladii aan siinayna wuu muujiyey, maasha Allah, kama uusan leexleexan. Shir jaraa'id buu qabtay qorraxdaasi shalayto, xaggaasuu iskugu yeeray idaacadaha, runtuu u sheegay. Waa inta aan rabno weeyaan, waa inta naga guuxaysa. Okay, Ilhaan Cumar inaadeerda ayadaa ka darajo sarreyso Cabdi, maxaa Cabdi Warsame ka darajo sarreyso. Stateka sharci dejinta noogu jirtaa. Kaalintii aan ka rabnay maysan ka soo muuqan. Waxay iska aaday show qosol qosole. Xilkii iyo cabsidanna heeso iyo awooddii aan u dhiibannay qosol qosol bay ka dhigtay iyo funny funny. Dhegayso, funny funny iyo qosol qosol bay ka dhigtay. Ma wax loo baahan yahayba? Maya, wax loo baahan yahay maaha. War Soomaaliya kaca oo kaca meel walbaad joogtiin, oo qabiilkan iyo waxaanaan wax walbeeta aan isku dhaafinayna adduunyadan joojiya. Waxa aan u baahannahay waxaa weeyaan gudihii baan baabi'innay, gudihii baan qabiil isku bursanaynaa, gudihii baan macnaha horumarkaan gaari lahayn qabiil dartii oga tanasulaynaa. Qurbahan aan joogno, wargaaladan caddaankan iyo madowgan iyo wax walba iskugu jiro, qolo walba waddan bay ka soo jeedaa. Waa nation, haddanana immigration nation baan nahay. Waa laisku wada, macnaha united buu yahay community walba, kooda xun iyo kooda wanaagsanba hal meel bay, hal mabda' bay leeyihiin. War Soomaalida Minneapolis joogtooy, kaca maanta. Maxamed Nuur haddii arrintiisa Soomaali loo bedelo oo annagoo Soomaalina aysa sii kala qaadnoon dhinaano waa ree hebel iyo waa ree hebel aan dhahno, wiilashan hadda maanta caddaanka ee soo wada qaatay mujtamaca la wada shitay ee bannaanka la wada wareegayo ee justice ku hay, justice, we need justice, everybody need it, yes. Laakiin waxa loo dan leeyahay ee loo soo guurguuranayo ee loo soo socdo waa Soomaalida weeyaan. Dhegaysta, Maama Malyuun, waan ku salaamayaa. Daahir Calasow, dee in adeer, dee waxaani maaha qabiil anigaan ka hadlaya, maasha Allah. In yaroo wanaagga jecel baan wanaagga u sheegay. Aniga saadoo kaleeta qabiilka iyo xumaatada iyo dhibaatada Soomaalida aniga ma faafiya. Maama Malyuun bam, waan ku salaamayaa, soo dhowow, maasha Allah. Okay, Maxamed Nuur arrintiisu horta fashil bay raggii ka hor dhacay, naagihii ka hor dhacay fashil bay maanta joogaan. Dhegaysta, waddankan dhibka wuu ka dhacaa Maraykanka. Booliisku dad waa dilaan, dhib waa geystaan, laakiin dhibkooda waxaa weeyaan hay'ad waxaa jirto arrintaasi u xil saaran Oo ku shaqa leh oo baaritaankeeda samayso 2 sano, 1 sano, 3 sano muddo qaata. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya insha Allah. Oo muddo qaadato oo baaritaankaa marka uu dhammaado yaa idaacadaha iyo bulshada loo soo gudbiyaa. Maasha Allah, waa tuug Maamalyuna, waa ujeedaa, wuu soo galay meeshayda, anigii wuu cagdheer leeyahay. Aad iyo aad soo dhowaada, fadlan sii share gareeya. Okay, qoladaasi markay baaritaankooda dhammaystaan, sanad, 2 sano, 1 sano, dhowr bilood, yay idaacadaha iyo bulshada u yimaadaan, shir jaraa'id u qabtaanoo sheegaan siday wax u dhaceen. Guddi xaqiiq raadis baa la yidhahdaa. Naagtii chief of policeka Minneapolis war maalinku wiilka dhibka habeenkii soo gashay, subaxeeda bay microphone iska soo qaadatay. Naceebka ku jira feere adhadhadhadha, qof mas-uula wuxuusan ku hadlin iyo ku hadashay. That means bulsho fiiri, gabadha dhimatay dad bay ka dhalatay, wiilka wax dilay community buu ka soo jeedaa. Marka mas-uuliyiintii gobolkaa iyo magaalada matalaysay aysan arrintan ka fiirsanin oo aysan arrintan dejinin oo arrintan sidii loogu talagalay aanan macnaha aysan u dabaqin, inaad arda communityga way isku baaba'ayaan. Anigu anoo Duqbilowe iyo Cabdi Warsame waxa aan ka doodayno ee annagu aan ma garanaysaaye aan bulshada cod dheer ku gaarsiinayna waxaa weeyaan, war mas-uuliyiinta gobolka ina haysto iyo siyaasiyiinta annagoo communityga innaga ina matalaya, bahashan dejiya oo kuwaana wax u sheega, annagana wax noo sheega. Anigu arrintaa ka hadlaya arrintaas weeyaan. Dhegaysta, Maamalyuun, waan ku salaamaya. Maasha Allah, waa runtaa bam, aad baan kuu taageersanahay. Daar Calasow, in adeer iska soo dhowow, dhegayso. Wiilkanna waa maskaxdii Soomaaliyeed weeyaan, ummadda wanaagga u sheegi jiray, ficnaanta u sheegi jiray. Maxamed Nuurna daaduu ku xigaadee, waa wiil Soomaaliyeed, si fiican u dhegayso. Okay, Cabdi Warsame rag baa ku dheggan oo already kursigiisii iyo siyaasaddiisii la dooday. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya insha Allah. Siyaasaddiisii dad baa ku dhegganoo already inay kursi ka qaataan rabaan. Ogsoonaada marka, dhegaysta, kuwa maanta Cabdi Warsame ku dheggan, ilmaadeeryaalo, hayse soo ceebeenin. Anoo Duqbilo waa runta idiin sheegay. Reer Minneapolis, si fiican dhegaysta, ha isa soo ceebeeninna. Halyeygaa Soomaaliyeed Cabdi Warsame cid ku dhegi karta male, cid kursigiisa khalkhal gelin karta male. Waa muwaadin Soomaaliyeed, communitygan asaga ayaa leader weh. 100-kan xafiisa Minneapolis ka furan ee Somali community, Somaliland community, Somali community, Heblow community, Ogaadeen community, Balaaya community, war waxaasi waa isku soo dhammaatay. Kaadiriintan waan la dagaalamaynaa. Duqbilow uu ka hor imaanaya, waxba kama jiraan. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya si wanaagga ay u arkaan. Maamalyuun iyo Daar Calasow waa isbursanaya maanta, maxaa dhac? Waa ku salaamaya Maamalyuun ee soo dhow. Daar Calasow, adii waal waalan bas ka dhegayso. Okay, luuqadaada ma akhrin karo, luuqad kale ku hadlaysaa oo naceeb ka buuxo. Okay, soo dhowaada meel walbaa joogtiin, sii gudbiya, sii share gareeya si asxaabtiinna u ogaadaan waxtarkanaga Soomaaliyeed iyo qofka aan waxtarka inoo lahayn. Qofkaan waxtarka inoo lahayn ee codkanaga siinay iyo qofka codkanaga aan siinayna waxtarka inoo leh inaan kala baranno. Maasha Allah, Cabdi Warsame anigu maanta waxaan u taageerayo ee u garab taaganayo waxaa weeyaan, adeerde wuxuu kaga dhaweeyey Soomaalinimada iyo dhiiggii nalagu yaqaanay buu kaga dhaweeyey. Kuwa raba Soomaalida ku dhex jiro ee Daily Mail warbixinta siinaya ee hebloo lii yidhaahdaa, Siidar baan degganahay, wiilkani naagtiisii iyo reerkiisii ay isku dhacsanaayeen ee guri fiiri, nin ragoo nin raga naagtiisa ka sheekaynaya haddaa aragtaan, horta ninkaasi waa laga roono weeyaan. Weligeen nin raga kuma tilmaamin, laakiin halkan baan ka sheegaya, dhegaysta. Ragga bulshada iska dhiga magac inay ku dhex leeyihiin ee jaraa'idka Daily Nationka loo yaqaana ee ka soo baxo Ingiriiska warbixinta siiyey ee ka qoomameeyey ee ka sheekeynaya Maxamed Nuur xaaskiisa iyo gurigiisa ka sheekeynaya ee ku dhahaya jaraa'id international, dee waad ceebaysantahay, dhaqan Soomaaliyeedna maaha. Magacaagana bannaankaa la soo dhigay, ka war, magacaaga bannaankaa la soo dhigayoo waxaa weeyaan international baa lagaa daawanaya adoo Soomaaliya heblow heblow baa lay dhahaa, Siidar baan deganahay, Soomaali baan ahay, wiil kaloo Soomaaliya yaan ceebeynayaa. Dee adduunka ku ceebaysanta, gaali Islaam bay kula yaabayin. Bal dhegaysta, Daily Nationkaan akhrinaya, Daily Mail baa la yidhahdaa.
Waxaa iska leh mid Maraykanka laga tarxiiliyey oo la odhan jiray, yaa yaqaanaa, Heblo Bris, Maria Bris maa la magaciisa, ma aqaanay sax, CNN-ta ka shaqayn jiray. Petitionka laga qoray yaa yaqaana? Petitionka intii laga qoray CNN-ka lagu bedelay Larry King 9 o'clock wakhtiguu soo galay, nin lagu bedelayoo waxaa jiray Marisa muxuu hebel waxaasa la dhihi jiray oo British ahaa oo marna American Talent waxaa ka shaqayn jiray, ee Maraykanka laga fiijiyey, ee laga cararsiiyey, ee ka cararay, ee Ingiriiska u cararay, yaa iskale Daily Mailkan na wareeriyay maalimahan ee Soomaalida magaceeda ku tumanaya? Dhegaysta. Ninkii asaga ahaa, rag Soomaali ah oo Cedar degan oo Minneapolis degan yaa waxay intay soo fariisteen yay waxay leeyihiin wiilkii Soomaaliga ahaa ee gabadha dilay naagtiisii iyo gurigiisii iyo wiilkiisii bay ka sheekeynaya, carruurtiisii. Ilma adeerelo, dhegaysta. Waana rag title raadinayo, aqoon darradana haysata weeyaan. Waa kuwa jaahiliinta ahee inoo soo hormaray, sida hadda ninkaa Daahir Calasow dhahaan halka wax soo qorqoraya hadda. Dhegaysta. Wiilasha wax bartay ee sida Duqbilow oo kaleeto wax fahansan, in adeer dee magacooda iyo soomaalinimadooday garanayaan, aqoonna u leeyihin, dareensan yihiin, kana xanuunsanayaan, diidayaan magacooda inuu noqdo looma ooyaan. War maanoo Soomaali ah oo laandheera laandheera dhaloo Soomaali ah oo Geeska Afrika ninka ugu awoodda badnaa oo Soomaali ugu adduunyada wiilasha ugu aqli badan isku tiriyo, seen u noqdaa looma ooyaan? Idinkaa idin weydiinaya, Soomaaliya, dhegaysta. Sideen iskaga dhaadhiciyaa oo la iga dhaadhiciyaa oo niyaddayda loogu shubaa? Ilaa waa wax laigu shubaya weeyaane. Dhegaysta. Seen iskaga dhaadhiciyaa anoo laandheero Soomaaliya oo 1970yadii 60gii maska ma cuntaa hoo dhihi jiray, oo Geeska Afrika caan ka ahaa, oo Warsaw iyo NATO aniga igu xisaabtami jirtay, seen maanta anigu iskaga dhaadhiciyaa communitiyo badan meelay iskugu imaadeen anoo hal qabiiloo Soomaaliya? See maanta la iiga dhaadhiciyaa wiil kaloo 9 bilood ku dhashay iyo gabar kaloo 9 bilood ku dhalatay, ma garanaysa, anigu iiga dhaadhiciyaan inaan qaxooti ahay, looma ooyaan ahay, Soomaali ahay, xumaantoo dhanna aniga agtaalla? See iiga dhaadhiciyaan? Bal is dhegaysta, bal isweydiiya, Soomaaliya. Maantu waxaad u malaynaysaan guriga yarkeed ku nooshahay iyo taleefonka yareed wadatid iyo gaariga yareed wadatid inaad laandheero tahay baad u malaynaysaa. Laandheero keligaa ma noqon kartid, waana mujtamacaaga ku dhex jirtaa weeyaan. War Minneapolis iyo Minnesota, State of Minnesota, annagu waan ku dhalan gaarnay. Annagoo Soomaaliya waan degneen, annagoo carruur baan nimid, waa ku korna, luuq walbaan naqaanaa, community walba sidii loo kala degaan nooganahay. Idin bareeri waxaa degan Swedish iyo baal kalaa degan, Sinkaloor Jarmal baa degan, xaafadahan Hopkins Yuhuud baa degan, South Minneapolis waxaa degan Soomaali baa degan, xaggan Sevenka iyo airportka agtiisa Etoobiyaan baa degan. Magaaladu waa kala degannahay. Say laandheero ku noqdaan Itoobiyaanka airportka ag degan ee Seven Street degan ee laandheerayaal ay ku noqdaan oo wanaagooda iyo ficnaantooda iyo ixtiraamkooda la siiyaa? Hopkins Yuhuudda degan ee McDonald ma laga dhisi kara dhahay ay Jewish community xaggaas si xorriyadoo nidaam le ugu noolaadaanoo waxba laga sheegin. Marka lasoo hadal qaadayana America loogu yeero, marka Sinkaloor la tagana Jarmalka halkaa deganee, ma garanaysaa, ee qaxootigii World War II ka soo cararay xaggaa ku ilmo dhalay, ayaganoo American, white American la dhaho. Anoo South Soomaali deganoo 1992 qaxootinimo markuu waddankayga burburay imaado, American citizen noqday oo South Minneapolis degan, seen ku noqdaa anigu looma ooyaan? Idinkaa idin weydiinayaa. Sidee ku noqda anigu Hopkinsna Jewishka degan laandheerayaal caddaanoo Maraykan ay noqdaan, Sevenka Itoobiyaanka deganna East African migrant oo Maraykane ay ku noqdaanoo airportkaa degan Sinkalooro Jarmal uu degan yahayna communitygiisa ay caddaan ku noqdaanoo pure oo Maraykan ku noqdaan? Anaa Minneapolis laandheere ka oo Soomaali ah oo Ilaahay igu beeroo carruur ku dhaloo ku nooloo ku ilmo dhalay oo iskuul kaga baxay oo waxbarasho kaga baxay oo taxpayer oo Soomaali Americane, seen looma ooyaan ku noqdaa? Ilan waxaana laga dhaadhicinaya, Soomaaliya, inaan looma ooyaan nahay weeyaan, inaan untouchable aan nahay oo dad looma ooyaane oo baahane eh oo ma garanaysaaye gungundhashaye oo waxba tari karin oo Soomaali faqiireh oo gaajaysan oo SSIda qaadato oo ceerta qaadato oo hanibiinka taagan oo ma garanaysaaye drugs iyo wax xunba wax walbeetaba ayaga laga soo fiiri, ayagu wax walbaba farta loogu soo fiiqo. War goormaa Soomaaliya looma ooyaan noqonnay? Ilaa maanta qalbigaan ka hadlayaa, beenna maaha, wallaahi been maa. Maanta qalbigaygaan ka hadlayaa. Waa wiilkan, waa wiilkii maskaxda iyo dejinta maskaxda bini'aadan ku takhasusa weeyaan. War magaca Soomaaliyeed baan baabi'innay.
Kuwa waxaa baabiya inagu dhex jiro. War wiilka iyo ninka hadda Cedar joogo ee Daily Mailka iyo jaraa'idyadan xunxunka warbixinta xunqoraya, beenta ka dhaadhicinaya, fadlan soo dhowaada, sii share gareeya, ee intuu Cedar soo fadhiisto magaciisa keliya lagu qorayo, la leeyahay hebel hebel wuxuu yidhi Maxamed Nuur oo askari ahaa naagtiisa isku dhacsanaayeen, frustration baa haystay. Sidaa fiiri, war kaalaya, magacii xataa lama qarin. Wallaahi inaan la qarino magacii ninkii warkaa yidhi. War gabadhii aan doorannay een xilka siisannay, sidee gabar ayadoo kaleeto xilka laga qaaday oon wax position haynin? Waa naagtan magaceeda ii sheeg, congress womanka ex ahaan jirtay ee macnla'aanta campaign garaynayso, intay idaacadda soo fadhiisatay anoo Soomaali ah oo Duqbilow iga cabsiinaysa. Ka war waxay leedahay wiilka la dilay, gabadha dilay ethnic ahaan buu u dilay. Waa yaa loo baahnaa inuu jawaabo? Ma taqaanin? Dhegaysta, yaa loo baahnaa inuu jawaabo oo arrintani ay ka dhidhisay? Yaa loo baahnaa? Siyaasiyiinta annagu aan doorannay, een xilka siinay, een codka siinay, een awoodda siinay baa loo baahnaa inay ka dhidhiyaan oo annaga noo doodaan, noo dagaalamaan. Yaa ka mid ah? Cabdi Warsame, Ilhaan Cumar baa inoogu jiro Minneapolis hadda. Labadoodabana annagaa codka naga siinay. Cabdi Warsame halyey halyey dhala weeyaan. Waa wiilka intuu soo istaagay bannaanka qoraxda soo istaaga, runta u sheega weeye gaalada ee ku yidhi: "Warda waxaan kala saara, maanta waan taageersannahay hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Dee Cabdi Warsame aan ku dhimanno oo ku ag dhimanno oo isku ag qowracno." Waa wiilka gaalada tusay maanta inaan looma ooyaan annagu aan ahayn. Dhegaysta, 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 dhegaysta. Waxa wax ku taraya waa magacaaga, wiilka wax kuu taraya weeyaan. Cabdi Warsame gaari yar iyo lacag yar uu ku siiyo oo ma garanaysaa miishaarka uu budgetka macnaha uu ka qaata City of Minneapolis inaada carruurtiisa gurigiisa kama badna. Dhegayso, innagu Soomaali haddaan nahay, qofka muxuu siiyey baan dhahnaa? Maye, muxuu inoo taray dha annagoo community? Waa inaad tidhaahdaa Cabdi Warsame paycheck uu qaata, anaa ka paycheck badan, anoo Duqbilooba ka paycheck badan oo gaari truck aan leeyahay baan wataa, ma garanaysaa? Anaa incomekii soo galay ka badan, laakiin waa inaan ku taageeraa Cabdi Warsame maanta creditka iyo magaca anigu ii soo hooyey iyo communitygayga sharafta aan caalamkan ugu dhex nooloonaya. Wiilka iidooda ii hadlay waa inaan taageeraa oon taageero u muujiya si aniga inaan backup u ahay. Waa inuu dareemaa, dhegaysta, waa inuu dareemaa inaan Cabdi Warsame maanta Duqbilow uu ka dambeeyo in adeerkii oo Soomaaliya in xilkan uu keeno. Waa inuu ogsoon yahay, waa inuu gadaashiisa uu ka baqin. Dhegaysta, waa inuu gadaashiisa uusan ka baqin oo aysan dhici kuwa Cedar joogo ee tuugada ah ee jaraa'idyada iyo idaacadaha mikrofoonkooda hoos ordo ee magaca Soomaaliyeed baabi'inay. Ilma adeerayaal, warbixinta waa akhrisan, waad aragteen. Nin Soomaali ah oo hooyo Soomaali dhashay oo guri low income Cedar ku nool ee u malaynaya guriga low incomeka haddii uu Soomaalida caan waayo oo Soomaalida wax xun uu ka sheegi waayo, guriga low incomeka uu ku nool yahay in laga saaraya ka dhacdhacsan, ka warrama. Kuwa looma ooyaanka naga dhigaya kuwaa weeyaan. Wallaahi been maa. Kuwa naga dhigaya looma ooyaan inaan nahay Soomaali oo ant macnaha dadaan hadli karin naga dhigayo oo dad ma garanaysaa baaba naga dhigayo, waa mid xunoo ducfi ah oo guri low income ku nool Cedar degan oo ma garanaysaa food stamp $800 qaato oo cash $200 SSI ay siiso ee garaabeeya habeenkii, ee u malaynaya haddii uu Soomaalida caan waayo oo creditka Soomaalida uu dhulka dhigi waayo in guriga laga saaraya ka dhaadhacsan. Dhegaysta, guriga in laga saarayo ayaa ka dhacdhacsan oo ma garanaysaa guri la'aanay ku dhaceyso. Laakiin wala anigu dee dowladda Maraykanka anaa dhaqaalo siiya. Dhegayso, aniga iyo wiilal kaloo fara badan oon Cabdi Warsame ka mid nahay oo Soomaali kaloo fara badan aan ka mid nahay inaan erda waddanka sababtii noola keenay waan ku guulaysanay. De dhegayso, sharci baa nala siiyey, waynu shaqaynaa, tax payer baan nahay, dhaqaalaan ku soo kordhinaa waddankan, cod baan bixinnaa. Fiiri, cod systemkan baan wax ka bedeli karnaa. Looma ooyaan mihii lagamana dhaadhicin kara anigu. Community 100 community baa hadda tusaale ahaan stateka aan degannahay aan idinku soo qaatay. Minnesota yaa sheegan karo? Bal ii sheega qabiilka sheegan kara Minnesota. Anigu Soomaali baana, qabiilkayga waa Soomaali. Dhegaysta, reer Minneapolisan waa is wada naqaana, waxaan waa wada carruurta ku kortay baan nahay Minneapolis. Dhegaysta, Minneapolis qabiilka iga xigsan kara kee weeyaan? Qabiilka idhihi karo Minneapolis iyo Minnesota anaa kaa xigo kee weeyaan? Hal qabiile keli baa dhihi karo, hal qabiile keli baa dhihi kara waan kaa xigsan karaa Minnesota. Waa reer Indianka weeyaan, waa isnaqaanaa. Dhegaysta, Red Indianka 24-ka ag warwareego ee meelahan, ma garanaysaa, khamrigooda iska wato ee baaba'ay, kuwaas aan idhi kara dhulkan dee adeer de awowga awowgii awowga awowgii sii dhalay baa baashan anigu anaa kaa xigi dhihi kara. Ardayaan laisgaadin. Black and white, we are American, we are one nation. Ma garanaysaa? We pay the tax, we have a freedom of speech, we have a freedom of religion, we have everything. Every man in this country was same weeyaan. Every woman in this country was same weeyaan. War qabiilka maanta anigu aan isu bahdilo ee iga dhaadhicinaya looma ooyaan baa tahay, Duqbilowow, Soomaali baa tahay, baabaa baa tahay, waxaa weeyaan gaankaa kaa imaado, ceedhaad qaadataa, tuug baa tahay, waxaa weeyaan waa lagu baabi'inayaa, lagama dhaadhicin kara dee. Madowgaba wiil baa u kacay hadda ka hor ayagoo noocaa laga dhaadhiciyo looma ooyaan. Dhegaysta, hadda ka horba King muxuu Martin Luther King maalda wiil baa u kacay. Haddana annagaa u kacayna Soomaalida. Laakiin waxaan iska qabanaynaa marka horeeto kuwa nagu dhex nool ee nabaddiidka eh, kuwa nagu dhex nool ee nabaddiidka ee jaajuusiinta ee jawaasiista eh ee magaca Soomaaliyeed inay caayaan, inay ku soo caanbaxaan rabaan ee Minneapolis iyo Cedar degan, yaan inaad ergiirka ku dhegaynaa oon bulshada tusaynaa inay ayagu looma ooyaan yihiin yaan tusaynaa. Dhagaysta, kuwa annaga nacaynayo ee sirtannada bixinayo ee community-ga ka dhex qaraabanaya, kuwaasaan sheegaynaa inay looma ooyaan yihiin. Aniga iyo Maxamed Nuur iyo Cabdi Warsame iyo Soomaalida hooyooyinkii gabdhaha Minnesota degan ee Soomaali baana la yidhaahdaa kibir sankaan ka soconnaa sanka. Wallaahi been maa yaa naga kibir badan. War Soomaali yaa ka kibir badan adduunkan? War wiilasha aan la gumaysan karin baan nahay. War wiilashaana maskaxda laga qabsan karin baan nahay, gabdhaha maskaxda laga qabsan kara. Dhegaysta, see noola way jiri jirta waxaan weligeed alla waagu gumaystaha waddanka naga haystay ee Soomaaliyana lagu gumaysan jiray ee Talyaaniya Ingiriisna soo weerareen, kuwa jawaashiisha inagu dhex noolaa baa jiray, kuwa calooshood u shaqaystayaale oo magaca Soomaaliyeed baabi'in jiro oo gumaysiga nagu soo hoggaamiyey baa jiro. Maantana annagoo waddanka adduunka ugu awoodda badnaa ee Amerika la dhahayo joogno oo American citizen ah oo tax payer ah oo community-yadan caalamka ka mid ah ee waddanka ku nool ka mid ah ee ma garanaysaa xuquuqday leeyihiin, xuquuqdannada cidna dhaafin karta ma leh. War dhegaysta, fadlan soo dhowaada, sii share gareeya, maasha Allah. Dhegaysta, wax yar baa idiin sheegaya, isfac u dhegaysta. In adeerdee madaxda annagu aan doorannay een xilalkan u dhiibannay waa inaan kula xisaabtannaa, waa inaan weyddiinnaa waxa ay noo qabteen iyo waxay noogu hiiliyeen, waa inaan weyddiinnaa. Ilhaan Cumar, in adeeray, taladii Soomaaliya ay soo jeedisay ee lagaaga baahnaa waad garab martay. Diyaarad baad iska qaadatay, Los Angeles baad tagtay, showgii wiilka dadka qosolsiinaya baad iska fadhiisatay. Xilkannaga iyo awooddannadii iyo caleemasaarka annaga aan ku caleema saarannay dee in adeera qosol qosol ballaad. Cabdi Warsame xilkii iyo caleemasaarka annagu aan saarannay wuu noogu hiiliyey. Soomaaliya, wiilka maanta idiin hiiliya waa inaad u hiilisaan. Dhegaysta, Soomaalida Minnesota joogtaan la hadlayaa. Wallaahi maanta Maxamed Nuur wiilkii booliska ahaa gurigiisay tacsidee dhibaatadu maanta taallaa, iyo hooyadii iyo aabbihii bay haystaa xanuunkana waa inaan la qaybsannaa, waa in caddaalad la mariyaa weeyaan, waa ina idaacad annagu caddaalad noo noqon, waa ina kuwa tuugo oo meelahan loogu campaign gareeya, meelahan wareegee baabuurta keykeyga watana waa inay nagu campaign gareen. Dhegaysta, waa ina caddaaladda waxay ka qabta wiilkaa iyo gabadhaa la mariyaa ee kuna ekaataa baashaas inay booliska Maraykanka dhibaato ay geysteen, wiilkaana booliska Maraykanka uu ka tirsanaa. Annagu community ahaan idaacadaha wax xun naga sheegayo ee Daily Mailka uu ka mid yahay ninkas kale baan garanaynaa. Maraykan baa laga fiijiyey, Maraykan ayaa laga fiijiyey. Dhegaysta, ninka idaacadda hadda inoogu xun ee warka xun jaraa'idka Ingiriiska ka soo baxo ee Daily Mailka loo yaqaano iyo sirtiisa wax yar idin siinaya. Dhegaysta, nin America inuu waddankan Maraykanka immigrant isu yaa garanaya nin la oran jiray Barisa Morgan maal dhaha baliisa xaninka inta aqoonta leh, Barisa Morgan nin la dhaho oo ka tirsanaa jiray CNN-ka oo meelahan iswaalwaali jiray oo dhihi jiray American citizen inaan noqdaan rabaa dhihi jiray, ninkaasaa horta Maraykanka waa laga fiijiyo, petition baa laga qoray inuu Maraykanka ka baxo. Shacab because inuu nin propaganda been socoto yahay bay Maraykanka arkeen. Petition baa laga qoray, 200,000 oo qof baa petition ka qortay oo ma u campaign garaysay in waddanka laga fiijiyo. Dhegaysta, in waddanka laga fiijiyo 200,000 oo qof Oo Maraykan ayaa saxiixday. Waddanka waa laga fiijiyey, shaqadii CNN waa laga fiijiyey, Ingiriiskaa ku noqon lagu yidhi qaxootiyo. Dhegaysta, naceebkii uu Maraykanka iyo ma garanaysaa uu ka qaaday waxaa weeyaan Maraykanka propaganda ku fura, dadku Maraykankuna isku diraa. Annaga muwaadiniin Maraykan baan nahay, Soomaali Maraykan baan nahay, tax payer baan nahay, codkanagaan bixinnaa. Waxaa weeyaan xuquuqda Maraykanka ay leeyihiin oo kaleetaan leennahay. Ma noqon karno dee Soomaaliyay. Waxa aan sheegayo anoo Duqbilowna maskax taabasho weeyaan. Hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed, mid walba maskaxdiisaan taabanaya, iyo wiilasha iyo ragga Soomaaliyeed. Dhegaysta, war maanta looma ooyaan ma noqon karno annagoo Soomaali Amerikaanay. Dhegaysta, inay naag xun idaacad noo soo fadhiisato oo shalay xilka annagaa ka bedelnay booska. Dhegaysta, Congress womanka, naagta Kongareeska ka tirsaneed ee xilka weysay ee maanta nagu campaign garaynaysa naceebka ee noo soo fadhiisatay, ma garanaysaa, ee idaacadaha soo fadhiisatay ee Maxamed Nuur iyo dhibkiisa u beddeshay inay religion iyo ethnic ee tahay u beddeshay, ee aan la gabanaynin, ee Cabdi Warsame u jawaabay in adeerde naagta annagaa xilka ka qaadnay. Dhegaysta, naagta ayadee xilka annagaa ka qaadnay oo ka codeennay, waana 100 kaleana ka codayn karnaa maanta. Waxaan rabaa inaad ogaataan Soomaalida Minnesota deganay, fadlan videoga sii gudbiya, sii share gareeya, si dad badan oo wanaagga jecel oo Soomaaliyeed u ogaadaan, dhiiggana u kaco. Maasha Allah, Soomaalida Minnesota joogtay, dhegaysta. War maanta dhibka iyo xaaladdu maanta Maxamed Nuur gurigiisay taallaa, berri gurigaagay imaan doontaa. Soomaalina waad u baahan tahay, communitygaagana waa u baahan tahay. Dhegayso, maanta haddaad communitygaaga ka hartid ood communitygaaga ka hiilisid, berrita markuu wiilkaaga iyo adigu dhibka uu ku qabsado adoo qurbahan jooga, allayaa Soomaaliya cid kaa dhegaysanaysa ma leh. Oo barta oo ogaada, kuwa xumaatada inagu dhex wada waa inaan barannaa, ogaanaa. Dhegaysta, kuwa xumaatada inagu wado ee warka xun inaga bixinaya ee naceebkii isniijnimada nagula dhex jiro ee jaraa'idada magacyadooda lagu soo qoray waa inaan bannaanka soo dhignaa, waa inaan bulshada ogeysiinaa, waa inaan dadka u diidnaa inaysan magaceenna ku hadli karin. Dhegaysta, waa inaan u diidnaa magaca Soomaaliyeed inaysan ku hadli karin ay wax xun kaga sheegayaan. War Ilaahay baa idinku dhaarshaya, nin Soomaali ah oo weyn oo aabba Soomaaliyeedeh oo ka dhigtay camal iyo business ka dhigtay in macnaha dhib yar hadduu communityga innagaa qurba joogta dhib uu ka dhaco inuu jaraa'idyada asaga wacdo u dhaho, haa, kaasi tuug tuug dhalay buu hana naqaana, waxaasuu sameeyey, sirtii Soomaalida bannaanka soo dhigo. Way qoran yihiin, waa jaraa'idyada ku qoran yihiin. Daily Mailka gala, waxaad gashaan Star Tribuneka gala, KARE 11 akhriya, 20 maxaa Fox 9ka akhriya. Waxaad arkaysaan Soomaali badan magacyadooda xataa aan la qarinoo lagu soo qoray. Macno badan ii sheegay mayse, xaggana ka promote garay. War maanta Cabdi Warsame wuu noo hiiliyey, shir jaraa'id buu qabtay, idaacadihii buu runta u sheegay. Wuxuu sheegay waxaana inayna Soomaali dhibaatadeeda aysan ahayn oo City of Minneapolis Police Department iyo reerkaa u dhib geystay. Soomaalida indhaha laga sii jeediyey. War magacan brainwashka Maraykanka loogu samaynayo Somaali cop killerka la leeyahay joojiya. Gabadhii annaga erga ahaanaan u dirsannay ee sharci dejinta noogu jirtay, Ilhaan Cumareed, inaad erday waxay iska tagtay meel show qosol qosole. Dhagaysta, waxaan ka hadlay wax dhabe weeyaan. Show qosol qosole oo mid ma garanaysaa dadka ka qosashiyey markii la dherga habeenkii. War miyaan dharagsannahay Soomaalida Minnesota? Dhegaysta, miyaan cabsanaynaa mise waan dharagsannahay? Ilaan biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan baa la yidhi. Maanta haddii macnaha aan codkanaga aan ku ciil bixi weyno, madaxdannadana ciil bixin waayaan, ay noo hadli waayaan, goormayna ciil bixinayaan? Ma maanta barrita markay Ilhaan Cumar ay rabto campaignka doorashada soo dhowaato, ee rabto inay kursigeeda u campaign garayso, inay meelaha noo istaagto ee tidhaahdo anigu hooyaan ahay, anigu kan baana codkaa la codka waxaan kuu siinaadoo hooye oo gabar Soomaaliyeede yaa waxaan kuu siinay in aad wax noogu qabatid. Talena weli kaama tegin. Soo dhowow, Soomaalidaada soo dhexgal. Naagtanna adiga habar habar loo waayey waxay dhihi jirtay Soomaali waa dhibaatay dhihi jirtay. Habartan Congress womanka ahaan jirtay ee Soomaalida ceebta la daba taagan ee ma garanaysaa Ilhaanayda, adaa Kongareeska noogu jiro, adaa Kongareeska noogu jiro, aday Soomaali ku dooratay. Adaa lagaa rabaa inaa idaacadaha soo fadhiisatid, inaad hadalkeeda beenaysid, ood weliba sheegtid oo tidhahda naagta waa naag qaraarsan. Dhegaysta, Naagtani waa naag qaraarsan oo xilkeedii weysay, Soomaalina soo dooran weysay, naceebka Soomaalida inay faafiseen rabta. Waana run, waan dooran weyne, mana dooranayna hadda kadib. Dhegaysta, hadda kadibna mana dooranayna. Maasha Allah, Cabdi Warsame waxaa weeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee reer Minnesota iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo dhallinyarta wanaagga jecel iyo gabdhaha Soomaalinimada ku dhinto. Cabdi Warsame maanta wuu noo hiiliyey, qabiilna yaan looga exanin. Dhegaysta, Cabdi Warsame qabiil maanta yaanan loo fiirin. Maanta waa wiil Sooma, in adeerkaabuu u hiiliyey, in adeerkaa oo gaalo ku dheggan tahay buu u hiiliyey, magacaagii laandheeraha ahaabuu maanta u hiiliyey, Soomaali buu magaceeda u hiiliyey. Soomaali buu yidhi faraha laga qaado, Soomaali anaa ka dhashay buu yidhi. Maanta waxaa la rabaa Cabdi Warsame hiilada uu noo hiiliyey sida uu noogu lisay waa inaan berritana ugu lisnaa. Dhegaysta, dad badan baa ka naxaya oo isaga ku kacsanaa, dad badan oo isaga ku campaign garaynaya, kuwo badan oo lose gareeyey oo siyaasadda Maraykanka iyo Soomaaliya ay baratay yaa maanta ku kacsan oo campaignkiisa garab wato oo raba inay xilka ka qaadaan booskeerka noo soo baxay, raba inayna dhaafiyaan. Waxaa weeyaan Cabdiwarsame maanta Soomaalidu waa inay indha gaara ku fiirisaa. Ninka adiga kuu hiiliyo kaasaa madax ku ah, ninka magacaaga u hiiliyo kaasaa madax ku ah, ninka wiilkaaga maanta soo dhibaataysan u hiiliyo yaa macnaha kaasaa madax ku ah. Waxaa madax ku ah wiilka maanta iskii intuu jara shir jaraa'id u qabtay, idaacadaha iskugu yeeray ee ku yidhi su'aalaha weydiiye. Su'aalaha marka la weydiiyana u sheegay runta, ku yidhi in adeerda anigu wiil Soomaali baan ahay, laandheera laandheera dhalay, weligiina looma ooyaan ma noqon, weligiina lama takoorin, weligiina gumaysi maskaxeeyeed ma qaadan. Dhegaysta, Soomaaliya maanta gumaysi beenbeen baa inagu soo socda already. Kuwa wax matarayaale oo tuuge waxaa weeyaan gumaysigii waa qaateenoo magacyadanadii iyo magacii Soomaaliyeed bay ceebeynayaan. Maxamed Nuurna waa wiil Soomaaliyeed, dhibaataa heesato, dhib buu geystay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii magaciisa baabi'inayo, wixii asaga raadsanaya, annagoo communityga garab taagan, wixii justicekaa iyo xaqaas cadaaladdaa ee u goyso ayuu leeyahay. Baaritaankan ayaa laga hor dhicin. Guusha u horraysana Duqbilow u hadlay, maasha Allah, way hirgashay. Naagtii ka hor dhacday, ma garanaysaa, ee shirka jaraa'id qabatay way iscasishay. Waxaa weeyaan codka Duqbilow bayna ku timid. Haddii la helo wiilal Soomaaliyeed oo kaco oo dagaalamo, dagaalka ma ay qori la qaata. Dhegaysta, dagaalka waa inaa afkaaga ku dagaalantaa, waa inaa maskaxdaada ku dagaalantaa, waa inaad diiddaa in lagu gumaystaa, waa inaad diiddaa in xaqaaga lagu duudsiyaa, waa inaad diiddaa in lagugu kor socdaa. Dhegaysta, naagtii Maxamed Nuur ku degdegtay ee tiri without pay suspend baan geliya tiri ee degdegtay inaa ardaweys cashislee ka warrama. Hadduuna Duqbilow hadli lahayn, wiilasha Duqbilow la mid aysan hadli lahayn oo arrintan cod dheer meel fog lagu gaarsiin lahayn oo magaranaysaa idaacadahan barbagandhada fidinaya aan lala dagaalami lahayn, in adeerde waana lagu socon lahaa. Wiilasha kale inoogu jiro shaqada inoogu jiro yaa laga soo qaadi lahaa. Daahir Calasow, in adeerde qabiil anigu kama hadlin. Daahir Calasow, anigu qabiil kama hadlin adeer. Sidaadoo kaleeta qabiilku aniga ma promote garay. Wiilkan u doodayo iyo Soomaalidan u doodayo waa Soomaali Maxamed weeyaan, waa wiilashii laandheerayaasha ahaan jiray weeyaan, waa gabdhihii laandheerayaasha ahaan jiray weeyaan, waa gabdhaha aan la gumaysan karin iyo wiilal aan la gumaysan karin weeyaan. Dhagaysta, waraa Fox News waa ka idaacadda ka soo daayay magaalada. Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waxaa loo bedelay little, magaalada Minneapolis waxaa loo bedelay Little Muqdisho, Islamic State baa nagu soo socdo. Fox News kuwii ku campaign garaynaya weeyaan. Waa in loo jawaabaa oo la yidhaahdaa war annagu American citizen baan nahay. State walbo Maraykanka, Kansas state kala dhoo Russian baa degan. Dhagaysta, Ohio, Portland iyo waddamada Croatia iyo dadka Yurubiyaanka ka imaaday baa degan. Minneapolis Jarmal iyo Norwich iyo Swedish iyo Soomaali baa degan. California Colombian iyo Mexican iyo indheer. Maraykan saasaa loo kala degaya. Dhegaysta, ma aha waxaan idiin sheegaya wax dhaba weeyaan. Maraykanku waa immigration nation weeyaan. Haddii communitygaaga laga adkaado, in adeer baaba baa noqonaysaa. Annagu dad firfircoon baan nahay. Soomaalidu dad business yaqaana weeyaan. Soomaalidu dad xadaarad le weeyaan. Waa dad Geeska Afrika iyo xeeb ku noolaa baan ahayn. Madowgan baa la rabaa in lagu daro, madowga la gumaysan jiray ee ma garanaysaa ee aabbayaashood iyo awowyadooda lasoo gumaysan jiray baa la rabaa liiskooda in lagu daro. Waa madowga keliya dhaqdhaqaaqa American ka nahay, ka mid nahay. Dhegaysta, war Obama annagaa soo saarna, Ohio iyo Minneapolis annaga uga campaign garayna sufacay. Dhegaysta, Sir badan baan maanta ida ogeysiinayaa. Doorashada Minnesota ka dhacdo ee governor lagu doorto ama mayor lagu doorto, Soomaalida kaalin weyn bay ka ciyaaraan. Si fiican u dhegaysta. Waxaa jira dadka madowga ee waddankan joogo sibaa loo cusuriyeeya. Si fiican u dhegaysta. Annagu Soomaali markaan nahayna waxaan noqonnay dadka madow dadka ugu firfircoon baan noqonnay. Anoo Soomaali ah oo madow ooday arkaysaan, caddaan baan la dhex shaqaysanayaa oo gaari ani aan leeyahay baan ku dhex wataa. Dhegaysta, si fiican baan idiin si fiican dhegaysta. Caddaan baan la shaqaysanayaa, community-ga adduunkaa baan la shaqaysanayaa, guddoomiyihii shaqada ururka shaqada iyo shaqaalaha ka mid noqday. Gaari aniga aan leeyahay baan ku dhex wataa. Madowga kaleetana xashiish iyo balaayo iyo xabsi iyo balaayaa laga wada buuxiyey. Dhegaysta, waxaa la rabaa madowga keliya indhaha qaaday markaan noqonnay in maskaxda abuse-na lagu sameeyaa la rabaa. Si fiican dhegaysta. In maskaxda nalaga abuse gareeyo oo nalaga dhaadhiciyo, "Duqbilow, black African American baa tahay, ha igana stepkaaga ha soo dhaafin, geedahaaga cab, khamrigaaga iska cab, low income-kaaga doono, child supportka ha lagugu soo dalacdo, ceedha iyo hanabiinka ha lagaa kaantaroolo." In maskixiyan laga dhaadhiciyaa la rabaa. Dhegaysta. Annaguna taabaan diidnayo, waxbarashaan aadnayo, shaqaan aadnayo, ciidankii baan ka qayb galaynaa, Maraykankii baan rabnaa iyo caddaankaa inaan la challenge garaynaa la rabaa. Waana la arkay, meel walbaana laga soo gelayaa. Waxaa la rabaa meel walboon ka liigayno, meel walboon rabno dhulka inaan dhulka hoos galna la raba ina la soo galo. Meesha ugu horraysaa nagu bilaabatay. War intaasuu boolis Maraykan dad dili jiray. Booliska Maraykanka qolo keliyoo iskale ma jirto, qabiil walba oo Maraykanka deggan baa ka qayb galo. Wiilasha Soomaaliyeedna waxay ka mid yihiin qabiiladaas caalamka ka wada yimid ee sharciga u shaqaynaya ka mid yihiin. War Minneapolis ninka iigan ninka madowga ku dilayey indhayar buu ahaa, caddaan iyo indhayar baa iska dhalay. Lama dhihin Asian police officer baa dilay nin madooba dilay, lama dhihin. Sababta keenayso in wiilka Soomaaliga ethnic loo bedelo oo la yidhaahdo wiil Soomaali, Somali cop killer baa international highlightska noogu qoran. Ingiriiska kuwa jooga way arkeen, kuwa Australia jooga way arkeen, annagu waan wada aragnay. Waxaa noolagu qoray Somali cop killer. What is that mean? Wiilka waa Soomaaliyu, Muqdishu booliiska ahaa mise Minneapolis buu booliiska ahaa? War Minneapolis buu booliiska ahaa. City departmentiga Minneapolis baa la rabaa in highlightka lagu soo qoro. Lama rabin in lagu soo qoro Somali cop killer. That means dadka Soomaaliya dadka caddaanka dilayaan weeyaan. Caddaankiibaa qoryo loo wada dhiibaya. Waddanka waa la wada hubaysan yahay. Dhegaysta, waddanka dadku qoryay wada wataan. Hooyooyinkanaga adeeg ma doonan karaan, carruurtannada iskuul maadi karaan haddii cabsidana lagu beero. Maxaa loo baahan yahay marka? Xalku waxaa weeyaanoo loo baahan yahay siyaasiyiinta annagu aan dooranno, siyaasiyiinta annagu aan codka siinno inay noo dagaalamaan baa loo baahan yahay. Codkii aan siinay inay annagu nagu matalaan baa loo baahan yahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa la rabaa oo looga baahan yahay inay codka annagu aan siinay inay nagu matalaan, sida Cabdi Warsame oo kaleeto. Dhegaysta, Cabdi Warsame wuxuu leeyahay, maasha Allah, xafidullah. Soomaaliya kala barta wiilka wax ku tari iyo kaana wax ku tarayna kala barta. Dhegaysta Cabdi Warsame. Raganimadaasaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay wiil annaga codka aan siinay nagu matalaan u baahannahay. Uma baahnin inaan qosol qosol baashi u bedelanno, looma baahna. Dhegaysta Cabdi Warsame.
Cultural reasons.
Dhegaysta.
I've heard others describe this tragedy as a terrorist act carried out by a Muslim against a Christian.
Dhegaysta, dhegaysta.
These horrific statements are dangerous and purely divisive.
Waka, waka.
They undermine our American values.
Dhegaysta.
They seek to divide us. And I can tell you firsthand, they hurt our East African and immigrant neighbors and friends. I do not know all the facts of this case. What I know is that our city has been once more changed forever. I have not spoken to Officer Noor, nor have I spoken to anyone who has spoken to Officer Noor. But we must find the truth of what has happened. As the laws of our country dictate, when a crime has been committed, the person responsible must be held accountable at the bar of justice.
Good. Good.
At the same time, the East African community has been told that our justice system must be blind And that people will be judged by their actions and no other factor. Race, religion, sex are not relevant to this inquiry.
Daa siyaasiga u baahannahay, siyaasad siyaasiga annaga inuu siyaasadda nagu batala aan u baahannahay. Qabiil maaha, wiilkaasoo kale aan u baahannahay. Kuwa maanta soo campaign garaynaya Cabdi Warsame kursigiisa ku soo socda, deeraha yaroo Duqbulow baa idinka soo horreeya. Dhegaysta, iskaga fogaada, meelo kale siyaasadda ka baarta. Cabdi Warsame annagaa soo ceshanayna 20 yearska dambe ee soo socoto, annagaa garab taaganoo kursiga ku soo ceshanayno. Waxaan u baahannahay waa wiilal noocaasoo kaleeto annaga kursiga inagu matalo weeyaan. Si fiican dhegaysto. Kuwa hadda soo hanqaltaagayo ee ku soo fashilmay siyaasadda State of Minnesota, ee macnaha Cabdi Warsame raba inay la challenge gareeyaan, raba inay kursigii Soomaalida ina dhaafiyaan, waxaa weeyaan dee Duqbulow baa idinla dagaalamaya. Dhegaysta, xumaatadiinna iyo ceebtiinnaan bannaanka keenaynaa. Inaa kuwa jawaashiista la shaqaysto in Soomaali madaxa laga gumaysanaa tihiin baan ummadda baraynaa. Suxoo dhegaysta, Cabdi Warsame maanta hooyooyinka Soomaaliyeed baa u baahan, gabdhaha Soomaaliyeed baa u baahan, wiilashoodu u hadlayaa, kartida iyo magaca Soomaaliyeedna wuu ku hadlayaa, maasha Allah. Marka Soomaaliya dhegaysta, meel walbaad joogtiin soo dhowaada, videoga sii gudbiya, yaan la baqin. Wiilasha luuqadda Ingiriiska bartay ha baqina. Taxpayer haddaad tahay, do not scare. Opinionkaaga xaq baad u leedahay. Afkaaga inaad ku hadashid, you have a freedom of speech. Afkaaga inaad ku hadashid xaq baa u leedahay. Communitygaaga inaad difaacdid, cidnaha u daba fariisan. Dhegaysta, inaad waddankaaga America iyo communitygaaga difaacdid xaq baa lagugu leeyahay. Si fiican dhegayso. War anigu haddaanoo Duqbulowe taxpayerna waanahay, reserve waxaan ahay, select service waxaan ahay Maraykana. Fiiri, dagaal hadduu waddankaa soo galo, bal si fiican i dhegaysto, wiil walba oo Soomaaliyeed, dadka waaweyn inaga saara. Dhegaysta, dadka waaweyn inaga saara oo ma garanaysaa ee da'da weyn ku soo galay. Wiilashannada dhalinyarta ayagoo da'dooda hooseysa soo wada gashay, askar baan nahay. Maxaa waddankan baan askar u wada nahay. Sharci laguma siinaya select service number adoona haysanin. Waddanka sharci laguma siinaya, waad og tahay. Si fiican dhegaysta, select service number adoona haysan oo wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka aadan iska register gareen oo askari standby aadan noqon oo waddanka haddii lasoo weeraro qoriga wiilka u hor qaadanaya aadan noqonin. Dhegaysta, wiilka qoriga u hor qaadanaya haddaadan noqon, sharci kuma siinayaan dee Maraykan. Dhegaysta, anoo dhalinyar Soomaaliya iyo dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan wada select service baan nahay, number baan wada haysannaa oo difaaca waddanka qaybta koowaad aan kaga jirno. See ku imaata marka domestic annagoo Soomaali inaan looma ooyaan noqono, annagoo taxpayer, select service member kee oo waddanka difaaciisa isu diyaarinay oo laga saxiixay maanta haddii waddanka Maraykanka la soo galo oo lasoo weeraro, wiilasha ugu horreeya ee qoriga qaadanaya loo dhiibayo waanoo Duqbuloobay. Dhegaysta, sababtaa way iga saxiixdeen oo waddankii u dhimanayo oo select service ka mid ah, in haddanana domesticgii iyo noloshii hoosena anigu layga dhaadhiciyo Soomaali terrorist eh, Soomaali handicap eh, Soomaali ceedha qaato, Soomaali tuug eh, Soomaali gangster eh, Soomaali jaad cuno, Soomaali waxane. That's not unacceptable weeyaan, waa unacceptable weeyaan. War Soomaaliya kac, meel walbaa joogtiin. Wiilka Cabdi Warsamana indhaha labada indhood ha lagu fiiriya. Haddaad hal il ku fiirinayseen marka horeeto, laba indhood ha lagu fiiriyo. Select servicekan wax yar idiin macnaynaya, si fiican u dhegaysta. Nin walbeeto oo 18 sano ka yar oo adduunkan adduunyada ka imaadee Maraykan soo galo, Soomaali kalima, asmacay dhegaysta, ee Maraykan soo galo markuu 18 sano jiro, shaqana ma helayo, weligii shaqo ma helayo, sharci Maraykanna ma qaadanay ilaa lagaa saxiixo inaad waddankan u dhimanaysid oo maalinka waddankan la soo weeraro oo difaaciisa waddan kale uu soo weeraro aadan noqonaynin wiilka u horreeya qoriga qaadanaya. Haddii aadan saxiixin, dee Maraykan xaq kuma lid. Sufacay dhegaysta, haddaad diididna iska noqo kulle hore guriga hooyadaa ku noqo. Haddaa ogolaatay, select service baa lagaa saxiixayaa, number baa lagu siinayaa. Number baa lii siiyey, fiiri, sagaal number oo select service la dhaho. Haddii maanta Maraykan la soo weeraro oo North Kuuriyada hadda iyo waddamada ay soo weeraraan, wiilka u horreeya furinta waddanka la dhigaya, dhegaysta, ee furinta waddanka la dhigaya qori G3 intii loo dhiibo M16 ee furinta la dhigaya asagoon tababar wadan inuu difaaco u dhinto, aniga weeyaan, anoo Duqbilow ama wiilasha Soomaaliyeed weeyaan. Sucay dhegaysta, Noloshii marka in lagu cariiriyo, aniga idaacaduhu aniga barbagandiya been iga fidiyaan oo yidhaahdaan Duqbilow waa tug tug dhalay, Duqbilow waa Soomaali, Duqbilow waa qaxooti, Duqbilow waa Afrikaan, Duqbilow kan, waa inaan diidnaa. Sidoo Cabdi Warsame inaan ku taageerno weeyaan. Anigu Soomaali American baan ahay, weliba Soomaali American anaa dhihi karo, qof kale iguma dhihi karo. Qof kaleeto oo isagana Jarmal ah, oo isagana Irish yahay, oo Norwegian yahay, oo British yahay, oo Scottish yahay, oo Asian yahay, oo Afrikaan yahay, iguma dhihi karaan oo Duqbilow Soomaali baa tahay markay xumaato timaado. Yes, anaa sheeganaya inaan Soomaali American inaan ahay anigu, laakiin waa in titlekayga laga xaqirin weeyaan. Titlekayga waa inaan la xaqirin, sababtoo dhaqaalaan bixinaya, tax payer baanahay, difaaci waddankan ku jira oon up front taaganahay, waddankii baan ka shaqaysanaya. Anigu see lii xaqliyaayo maskaxdayda looga dhaadhiciyaa inaan looma ooyaan Soomaali ahay? Ma noqon karo looma ooyaan Soomaali anigu. Waa inaan diidaa weeyaan, waa inaan ka dhidhiyaa weeyaan, waa inaan dhahaa waxaasi waxba kama jiraan, waa inaan dhahaa Soomaali American anaa sheegi karo. Anigu waxaan ahay American tax payer oo defense waddankaana frontiga taagan baan ahay. Si fiican dhegaysta. Maxamed Nuur u soo duceeya Soomaaliya. Haddii qaaraanii laga baahdo oo odayaashiiyo guddiga Soomaaliyeed ee Minnesota, Minneapolis degan ee qaaraan idinka baahdaan wiilkaas oo loo baahda in lawyer loo qabto, hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, war $20 iyo $5 ha xaqirina, ku caawiya wiilka walaalkiina lawyerka loo qabanayo. Dhegaysta, wiilka walaalkiina ee lawyer fiicanoo waxaan xaqiisii inuu Amerikaan yahay soo dhicinayso, $10 iyo $20 guddiga iyo odayaasha wiilka gartiisa galayso ha loo diro si loogu fudo. Community walbaba hoostu iska caawiyaa. Bishan ama bishan gudaheeda waa la xirayaa wiilka. Si fiican u dhegaysta, bishan ama bisha soo socota bilaawgeeda waa la xiri. Yeena dhicin wiilka nagaa Soomaaliyeed asagoo shaqadiisa gudanayo inay maanta laga hiiliyo oo loomooyaan laga dhigo oo la dhaho 30 sano iyo 40 sanaa lagugu xukumaya. Wiilasha ayagoo dadka dilaya aan arkaynay, daawanayna, qaarkoodna no guilty baa la yidhi, qaarkoodna hal sano, qaarkoodna waxaa la yidhi waxbaba dhib ma lahaba arrintooda, ilaa hadda baaritaan baa ku socda. Hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, Maxamed Nuur hadduu in adeerkaya hadduusan ahaynba, $10, $20 ee lawyer fiican loogu qabanayo bixi oo sii hadday kugu timaadoo lagu weydiiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta dhibaatada imaanaysaa, si fiican dhegaysa, barita gurigaaga ayay dhibaatada imaanaysaa. Maanta waa in aad taageertaa Cabdi Warsame si dhib kale tii xaalad kale iyo magaceennoo la ceebaysto aysan meesha u imaanin, wuu oga doodo, uga dagaalamo. Waa in aan maanta Cabdi Warsame taageernaa weeyaan. Videogana ha laga gaarsiiyo, sii share gareeya. Hooyooyinka taageera Cabdi Warsame, codkiina siiya. Shalay haddaad qabiil uga cararaysa, maanta inuusan qabiil ahayn baro, oo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq saddexdaba uu u taagan yahay, oo muwaadin Soomaaliyeed oo codkareh oo weliba codkiisa ku taageeraya Soomaali inay wallahi inuusay soo dirsanaan oo Duqbilow isfacay. Dhegaysta, laakiin videoga ka horreeyaan waxaan ku sheegay Cabdi Warsame maanta waan u baahanna, hadduu noo hiiliyo waan taageeraynaa baan idhi. Hadduu noo hiilin waayana inaadeer taageerada waa kala noqonaynaa, wiilka kaleeta annaga noo hiiliyaan taageeraynaa. Maanta wuu noo hiiliyey Cabdi Warsame, ha la taageera, kuwa kalena aan ka tashanno. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya meel walbaa joogtiin. Soomaalina meel walba ay joogto, wixii magac xumo u soo jiidayo ha laga dagaalamo, ha laga hortago. Kuwa jaraa'idyada ku warbixinta ku qoray ee Maxamed Nuur arrintiisa ka hadlayo ee Daily Mailka lagu soo qoray ee Star Tribune ku qoran, ilma adeerayaaloo kuwaana indho gaara ha loo yeesho. Waa jawaashiista, waa cadowga Soomaaliyeed, waa tuugada Soomaaliyeed, waa kuwan barabagaandhada inaga fidiya weeyaan. Salaanta yaan laga qaadin, ha la takooro, ha laiska fiijiyo, magacyadana la soo dhigo. Waan idin salaamayaa. Waa guddoomiyihii ururka shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliyeed, Soomaalida Minnesota. Ay dhegaysta dardaaranka idinka tegay, dardaaranku Duqbilow idinka tegay, dhegaysta. War maalinkaad ceer qaadanaysoo tuugsanaysid magac malihid, sharafna ma lihid. Maalinkaa Hennepin iyo Ramsey County aad taagan tahay sharaf ma lihid. War wiilasha, gabdhaha waanu garanay, gabdhaha carruurta haysta ee aanan shaqaysan karin carruurtooda ha qaataan. War ragga SSI-da dalbanayo, war raggii Soomaaliyeed baad ceebayseen. War kaca oo shaqaysta. War shaqadu ceeb ma aha, war shaqada layskuma caayo. War waddankan caddaan iyo madow iyo black iyo blue iyo wax walba way shaqaysanayaan. War ceedha iskaga kaca.
Rag waaweyn oo sida Cumar Shooli baad arkaysaan SSI qaadanayo. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo godad ku jiro, garaabada camalkoodu kaga horreeyo. Waxaad arkaysaa nin hooyadii aabbihii ay gaajaysan yihiin oo Afrika joogo oo ka doorbiday inuu garaabeeyo, guri isku soo xiro, ceed uu qaato. Food stamp $260 baa la siinayaa. Dhegaysta, food stamp $260 ay ku jirto yaa la siinayaa. Hilib xalaal buu ka cash garaysanayaa, hilib xalaal ayuu ka cash garaysanayaa. $20 oo garaabo uu ka cunuu raadinaya. Dhegaysta, war ka kaca fadhiga oo shaqaysta. Waddanku shaqada way furfurantay. War shaqadu ceeb maaha, cayna maaha. Yaa iga maskax badan anoo Duqbilowe? War intaan suit soo xirto yaan one hour, 2 hour Soomaali u qudbayn karaa, in wanaagga u sheegi karaa, guri isku soo xiri karaa. Laakiin sharaf ma yeelanayo, dignity-na ma lihi. Waxaa weeyaan waddankan iyo adduunyadan aan joogno waxay ku horumarta waxaa weeyaan ninka ragga waa inuu camal leeyahay, ninka ragga waa inuu shaqaystaa, ninka ragga waa inuusan nin ragoo kaleeta gacanta horsan. War rag baad gacanta horsanaysaan 30%-iga Soomaalida. Dhegaystay, dhegaysta. War reer Minneapolisoo waa naceebayseen raggiinna, kaca or shaqaada. Garaabadan wayna wereerisay. Dhegaysta, garaabadan la cunayo ee camalla'aantayda ku rudaweeda wareystay. Kaca oo shaqaysta oo guryaha ka baxa oo carruurtiina u shaqaysta si aan waddanka wiilasha jooga wax ula qaybsanno. Because maanta anigu tax payer baan ahay, caddaanka iyo madooga waxbaan la qaybsanayaa. Cidna igu soo degdegi mee, sababtoo ah tax payer baan. Askariga anaa lacag siinaya, Trump anaa lacagta siinaya, State of Minnesota anaa lacagta siinaya, sababtoo ah paycheck-gaan qaadanaya igula xisaabtamayaanoo qarash ka goosanayaan. Laakiin markaad guriga joogtid ee adoo nin weyne oo Soomaaliya oo adduunka Soomaaliya waddanka magacu iyo qiimuhu lahaan jira loogaa lagu arka adoo nin dhalinyareh oo 40 jire ama 30 jire ama 20 jire oodan waxbarasho aadeen, oodan iskuul aadeen, oo ceedha taagan, hana biinka taagan, waan waalanahay dhahay. Ka war, waan waalanahay, lacag maysta calaa nin ragoo calaacalaya. Ka warrama nin rag eh oo calaacalayo oo meeshii ceedha oo ma garanaysaa dadka ceedha eh, dadkaan waxba haysan ee hooyooyinka eh ee shilin haysan in lagu caawiyo, nin raga oo Soomaaliya oo taagan oo baryootamaya ka war, oo warqado wato. Ilaahay baa idinku dhaarshay, oo warqad la wareegaysaan oo kale loo soo diray ee ku dhahaya anigu food stamp-ka bishii lasoo dhaafa maq. Kuwaa weeyaan kuwa naceebeeyey, kuwaa weeyaan kuwa ay arkayaan, kuwa barabagandhada ay naga fidinaya. Anigoo kale ma arkaan, Cabdi Warsamoo kalena ma arkaan. Dhegaysta, Cabdi Warsamoo kalena ma arkaan oo siyaasadda igu jiro, Duqbilow oo tax payerna ma arkaan, sababtoo annagaa Soomaali ka dhalannay oo afka intaana leegyahay oo runta sheegayno oo aan gabanaynin oo runta Soomaali u sheegayso. Soo dhowaada, warwaaniya. Shaqadu ceeb ma, anigu waa shaqaysanayaa. Anoo Duqbilow niga aqoon badan ma leh, laakiin shaqaa sharaf la in adeer, shaqo ayaa sharaf leh inaad shaqaysatid oo aad ragga wax kula doodi kartid. Haddaadan ragga la doodi karin oo suud la xirtoo guri laisku soo xiro aqoon kula tahay maaha. Raggu waa inaad wax kula darsataa weeyaan. Raggu waa inaad wax ku darsataa oo tidhaahdaa waxan baan aniga kugu darsadoon kugula doodaya. Anoo Duqbilow waxaan ku doodayo ee aan saan ugu hadlay, dad badan baa dhaa Duqbilow waa sirdoon Maraykan bay ku leeyihin. Mii ama tax payer baan ahay. Dhegayso, tax payer baan ahay, dhaqaalaan waddankan gishtaa, raggan Maraykanka isu yimid baan wax ku darsadaa. Laakiin kaaga ceerta qaadanaya ee ma garanaysaa ee guriga ku xiran ee magacxumada ii soo jiidinaya aniga ee ceebeenaya inaa arda ragga waxba kuma darsanin. Daasna waay anigu lama ooyaan Soomaaliya layga dhigayo. Daas waay Soomaalida looma ooyaan baaba looga dhigayo. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya kaca, meel walbaad joogtiin, shaqaysta. Caalamkan aan ku noolnahay waa inaan la mid noqonnaa, waa inaan la qaybsannaa, waa inaan la noolaanaa. Waxaan idiin sheegaya waxaa weeyaan, ugu dambaynta aan idinka tegaya, Cabdi Warsame ha la taageero, codkiinna ha la siiyo. Waan idin salaamaya. Fadlan sii share gareeya, sii gudbiya meel walbaad joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbaad joogtiin, Soomaali guul, Ra'iisul Wasaare Khayrana guul baan leeyahay, xabsiga dhalinyarta uu ka soo daaya.